Oo xumaan fal ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna, magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ah, nin nabadoon u ah. Anoo ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqaynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay xasuuqaas ba'ana waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ah, nin nabadoon u ah, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barqo wanaagsan ama duhur wanaagsan, qofba siday u tahay. Tani waa SMC. Laba qodob ayaan u soo galay hadda inaan macnihii live-kan ka warramo. Waa codka aad maqasheen, Allah u naxariistee caaqilkii Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo 13-kii Sebtembar 2025-ka taariikhda sida ay sheegaysa lagu duqeeyey aaggaasi Badhan. Duqayntaasi kadib waxaa dhacay mudaharaad oo meel walba qabsaday oo ka dhacay gobolkaasi. Waxaa lagu eedeeyey dilkaasi Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay ka dambeeyeen, si kale haddaan u dhigana Majeerteen inuu ka dambeeyey. Haddana isbeddel baa yimaaday iyadoo la wareersan yahay ayaa ma arkaysa macnihii dowladda Maraykanku waxay soo saadhay warbixin sheegaysaa in duqaynta 13-kii Sebtembar 2025-ka ka dhacday aaggaasi Baran iyadu ay ma arkaysa macnihii fulisay, isla markaasna abaabulka uu ka yimaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, siyaasi iyo milatariba. Okay, meeshaasi marka ay joogto shacabka Soomaaliyeed way ka falceliyeen. Ma arkayse macnihii siiba dadka reer Puntland waxay yidhahdeen: maxaa walaalayaalow annaga noogu eedayseen idinkoon waxba hubsanin? Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa ka dambeeyey oo Maraykanka la kaashaday. Africom si official ah ayay ugu soo qoreen page-kooda.
Maxaa nagu gasheen? Waay, haddii shalay aad si khalada nagu gasheen, maantay haddii Maraykankii iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegteen, bal sida aad noogu mudaharaadeen si la mid ah xataa maad ugu mudaharaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo xitaa Maraykanka. Jawaabtu waxay noqotay sida aan maqalna hadda in gabadha, ma arkayse, macnihii ee uu dhalay Caaqil Cumar Cabdilaahi, sida la sheegay, ay idaacadda soo fadhiisatay, ay tiri Shaadiyaa lagu magacaabaa, sida ay sheegatay, in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyey dilkaasi iyo Puntland inay ka dambeeyeen. Ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa marka? Ma arkayse, haddaan Soomaali nahay, ma annagaa isu adag, innaga miyaa isu xoog weyn, mise wax kalaa jira? Baashaan xaggay ka raran tahay? Xaggay u raran tahay? Yaa soo raray baashaan? Yaa hadhahadhaalaynaya? Inaan ogaanno waayo. Fiiri, mayga wuxuu yidhaahdaa, libaaxa waad u jeeddaa ee raadkiisa maxaad u raacaysa adiga? Libaaxii waa kaas aad oo neefkaagii soo cunay ama cunugaagii soo dilay, waad u jeeddaa, xagguu fadhiyaa. You see it, you see it there. Libaaxii adoo u jeeda, haddii raadkiisii waan raacaa aad dhahdid, ka warran? Macnii inaan ogaanno waay middaasi. Macnii ma xaq baa mise waa xaqdarro? Laba iskuma hayno. Aabbahay haddii la dilay inaan xanuunsanayo la iskuma hayo. Gabadha aabbaheed in la dilay, wuxuu doonaa ha noqdo, dembiile ha noqdo, dembiile yuusan noqonin, anuu meeluu dembiile ku yahay ma caddayn karo. Laakiin ma arkayse, macnihii gabadhaasi aabbaheed la dilay, macnihii waalidkeedu way u xanuunsanaysaa, xaq bay u leedahay. Qof walboo laga gardaran yahayna waa la xanuunsanaynaa. Waay, sidoo kale midna way dhihi kartaa, maadaama macnihii annagu deegaankeenna Puntland uu ka tirsan yahay, Puntland xaqii aabbahay may u dooddo, garay ku leedahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay, Puntland baa dishay, iyadoo Maraykanka uu leeyahay war Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisaa soo abaabulay, annagana codsigii waan fulinnay, oo hawadii Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto, oo diyaaradda, ma arkaysa, macnihii xataa Imaaraad ka timaaday Puntland laga celiya, Xasan uu ka celiya aan ognahay. Nimayow, miyaa layska gardarnaadaa marka? Waayahay, maxay ugu dhici laayihiin dadkan marka inay dhahaan war heedhee Deni xisaabtanaa looga fadhiyaa inuu la xisaabtamo, laakiin dilkan Maraykanka ayaa sheegtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisii. Waxaan uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, macnihii Maraykanku in ay caddayna siiyaan, iyagaan macnihii kula xisaabtamaynaa. Maxay u dhihi laayihiin hadda? Ani macnihii sheekadan waa fahmi la'ahay, moogta. Ilaa iyo hadda mudaharaadkii wuxuu ku sii socdaa Deni iyo macnihii sooyaalkan haddii la fiiriyo, xitaa Siciid Cabdulaahi Deniga la sheegaayo iyo caaqilkan isku luuqad bayba ahaayeen. Waxay ka soo wada hor jeedeen Firdhiye markuu Xamar tegey oo, ma arkaysa, Xasan uu u galay iyo maamulkan Qaatumo markii la burburinaayey, Waqooyi Bari marka la dhisaayey, ma arkaysa, iyo Puntland markii lagu soo duulay Dhahar iyo dhulkan, yacni meesha uu Siciid Cabdulaahi Deni ka taagan yahay iyo reer Puntland ay ka taagan yihiin badankood ayuu caaqilkaana taagnaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye uuba ka soo hor jeeday siday wax ku wadaan. Marka xaggey wax ka qaldan yihiin, walaalayaal? Yacni inaan innaga isu xoog roonaanno ma ahan. Xaggee qalad ka jiraa? Waay, macnihii haddii dadkii daraad Puntland ku mudaaraadayay annagaa dilnay haddii la yidhi Xasan iyo dawladdiisa iyo Maraykanku macnihii ay caddaysteen, maxay u dhihi la'yihiin mudaharaadaan dhigaynaa ka dhana Xasan iyo Maraykanka? Iyagaa caddaystay ileene. Ilan Deni iyo Puntland oo caddaysanin annagaa dilnay aanan dhihinba waa lagu mudaharaaday, calankii Puntlandna waa la gubay. Ku dar haddana, waxaa ku darsataa haddana gabadhiyaa la soo kiciyey dilka dabadii oo inay sheegteen dawladda federaalka iyo Maraykanka. Gabadhii waxay leedahay annaga aabbahay Deniyaa dilay, Puntlandaa dishay stiil. Ani meeshaa qosol, macnii geeri qosol maan, laakiin kiiskan qaabka looga shaqaysiinaayo qosol uu igeliyey. Anaaba qosol waaba qosolaaba ahaayeba. Waxaan soo xasuustay Qaali Guhaadaan soo xasuustay, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Ayaan soo xasuustay oo Fahad Yaasiin uu leeyahay hooyoy xadhigaa ii baxay, hooyoy Aamine ay caddaynayso ay leedahay taliyaha ma arkaysa sidaasuu yidhi xerada ha ka bixin shirqoolaa jira, hooyoy xadhigaa ii baxay joog annaga naga warsug. Maya, gabadhaydii Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay, Maxamed Xuseen Rooblaa dilay. Maya, Rooble le macnihii cadaalad ka sugaynaa, Farmaajo iyo Fa'aad cadaalad ka iyagaa dilay. Ee hooyay caddaynaan ku hayaa gabadhaada Ikraan Tahliil Faarax, Mahad Salaad iyo Rooble oo ra'iisul wasaaraha iyo Mahad Karate iyo Alcadaala wasiirka ma arkaysa ku-xigeenka warfaafintaa dilay, afar nin oo Habar Gidira, mid Saleebaan yahay, laba Cayr ay tahay, midi amiir Shabaab uu yahay, midna macnihii hay-adda sirdoonka jooga oo Shabaab ah oo markaas ayaa dilay, iyo ra'iisul wasaaraha oo sacada reer Hilowle ah. Caddaynaan haya, meeshay martaan haya, maqalii muuqaalaan haya. Hooyoy maya, Farmaajihii Fa'aadaa dilay. Marka kiiskan soo uma eka bacdal macnihii America Africom ay dhahday macnihii dowladda federaalka soo abaabushay waa Xasan Sheekh, ma arkaysa annagana codsigii waan fulinay, argixisuu ku tilmaamay. Sow marka ma cadda gabadhii weli in la soo diraayo ay leedahay aabbahay Deniyaa dilay, aabbahay Puntland Majeerteenaa dilay. Baashaan inay cimaamadaysan tahay soo ma aragtid? Anaa dilayaaba lagu leeyahay, adiga maxaa Deni ka rabtaa? Maxaa Puntland ka rabtaa? Puntland maxaa galay? Anaa dilay haddii lagu dhahay, yaa maxaad ugu wareegaysanaysaa Puntland? Marka walaalayaal Soomaaliyay, kiiska macnihii gabadhaan hadda iyo ma arkaysa caaqilkan la dilay sida loo maaraynaayo oo gabadhii hadda la soo kiciyey weliba idaacadda face maqal iyo muuqaal la keenay, Ikraan Tahliil Faarax ma moodaa kiiskiisii Aamine oo kale inuu yahay? Sheega dee bal macnihii muuqaalka kafool kafool ayaan macnihii u eegi doonnaa. Gabadhii waa tanaa.
Ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna, magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ah, nin nabadoon u ah. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqaynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin.
Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambaysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ah, nin nabadoon u ah, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Waayahay, meeshaasi markay joogto baashaan way cimaamadaysan tahay. Horaan kuugu sheega aniga, baashaan meelay u socotaa, baashaan meel bay u socotaa. Inay cimaamadaysan tahay waxaa daliil kugu filan dilka markuu dhacay durba coordinated demonstrationsaa dhacay, mudaharaadyo abaabulan oo macnihii kacdoon muddo laga soo shaqaynaayo u eg baa ka dhacay meesha nimayow. Coordinated protest ayaa ka dhacay meesha. Calan la gubaayo, Deniyaa dilay, Puntlandaa dilay, Majeerteenaa dilay, dhadhadhadhadha, well coordinated ay ahayd. Waxaa u geysaa haddana annagaa dilnay oo Maraykan uu leeyahay oo dawladda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo jeedisay. The same time haddana weli gabadhiyaa taagan, Deniyaa dilay, Puntlandaa dishay. Weliba labadaas ma kala haraan, Deniyaa dilay iyo Puntlandaa dilay, lababa Deniyaa Puntlandaa dishay, Deniyaa dilay, Deniyaa dilay, Puntlandaa dishay. War heedhe, anaa dilay. One second shacabkii tirada badnaa soo bannaan baxay doraad ee calanka Puntland gubaayey, caaqiladooda, carruurahooda, saqiirkooda, kabiirkooda, rag iyo dumar, maca gabadha ay ku jirto, hal second xataa Maraykan waa ka cabsannay, baasabooraan ka haysannaaye iyo xoogoo cuncunkuu ka yimaadaa lacagtay iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisii one second ma dhihin. Maxaa meesha kaaga cad marka? War anaa dilayaa lagu yidhi aabbaha, maxaad ugu dhegaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland? War niyow, dulmiga Soomaalida fiirsada. War Soomaaliyay, middaan macnihii u fiirsada, caddaaladaa la rabaa. Baashaan marka meelay u socotaa. Midda kale, markii warqadda Africom ay soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku caddaatay dilkaasi inuu isagu shirqoolka ka dambeeyey oo Maraykanka codsigaasi u gudbistay, ileen dalka isagaa hawada iyo madax ka eh. Markii warqaddaasi soo baxday, markii ku xigtay maalintii labaad, Xasan Shire Abgaal oo Ciise Maxamuud u dhashay oo Aaranjan ka tirsan, Xamar sababta looga soo diray oo Garoowe iyo Puntland uu uga degay, isla markaana shir jaraa'id uu u qabtay uu leeyahay New Puntland baa la dhisayaa, maxay tahay? Maxaa isku soo beegay? Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Annaga ma carruuraannahay niyo? Innagu carruur ma nihin. Siyaasadda muddaan ku jirnaa. Soomaalidana macnihii boolbool baan u kala naqaannaa, boolbool ayaan macnihii u kala xirxirnaa, u kala furfurnaa. Qabiil Soomaaliyeed aynan garanayna ma jiro. Caalim baan nahay siyaasadda. Hadda haddii jaamacad looga baxaayo siyaasadda Soomaaliya, warbaahinta dadka ugu horreeya oo jaamacaddaasi macnihii xaqulaa nahay PhD inay ku qaataan. Marka runta aan kuu sheego, Soomaalida dhaqankeeda iyo qabaa'ilaadka macnihii qaabka ay u socdaan waa la fahmaya. Bahashaan dhan ma u iilan tahay mise uma iilana? Fiiri, Xasan Shire Abgaal wuxuu ka degay markii, goormuu ka degay? Markii fashilka uu dhacay ayaa loo diray meesha si ma arkayse reer Puntland loo jeheeyo, shacabka Soomaaliyeed loo jeheeyo, oo kiiskan fashilkiisi dhan kale loo saaro. New Puntland ama dhisaynaa baa layidhi. Marka mudaharaadka in Puntland la rabay in lagu burburiyo sooma cadda? Okay, caaqilkan la dilay in Villa Soomaaliya ay ka dambaysay Maraykankana wuu caddeeyey, laakiin macnihii siday wax u socdaan soo kuuma cadda? Waay, haddii caaqilkii la dilay mudaharaad macnihii ka dhana Puntland haddii la sameeyey, hadda annagaa dilnayaaba la dhahaye, mudaharaad ka dhana dawladda Soomaaliya maxaa loo abaabuli waayey? Mudaharaad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo waayey? Anaa dilay haddii lagu dhahay, dawladda Soomaaliyeed baa dishay haddii lagu dhahay, adiga mudaharaadkii Deni oo anaa dilay aan ku dhihin, Puntland oo ku dhahday aan ku dhihin anaa dilay, maxaad u kari la'dahay mudaharaadkii mar kale? Bal weli waa soo fadhida haddana, yacni gabadhii yacni odayga uu dhalayaa la keenay marka idaacadda.
Waa mar Xasan Shire Abgaal Puntland laga dejiyey. Deniyaa dilay, Puntlandaa dishay. Xaggee u socotaa baashaan? Baashaan ma cimaamadaysan tahay mise ma cimaamadaysna? Sheega dee nimayow, baashaan ma cimaamadaysan tahay mise ma cimaamadaysna? Waaye qodobkaasi laxan baan saari doonnaa. Waxaan u gudbayaa xalay live aan soo galay, daraadna live aan soo galay oo arrinta baarlamaanka aan kaga hadlaayo. Waxaan ku dhahay Aadan Madoobe iyo Xasan way kulmeen baarlamanka. Warqadda hadda aad u jeeddaan codsi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka daba imaan doona. Sabtida 20-ka bisha ballantan baarlamaanka lama furi doonaan ku dhahay. Su'aal baan ku weydiinayaa: xalay warqad ma kuu akhriyey oo xildhibaanada loo diray? Ma ku dhahay war 20-ka bisha Sabtida baarlamaanka ma furmi doono, berri toolaa inoo ballan ah? Su'aalaan ku weydiiyo hadda waa imise Soomaaliya? Soomaaliya waa 1-dii oo 20 la ama 18 la. Baarlamaanka Soomaaliya maanta ma furmay mise ma furmin? Quful ma ku dheggan yahay mise kuma dhegganaa? Baarlamaanka ma shireen mise ma shirin? Sheega dee, wax shiray miyaa jira? Aawe dadkii Xamar joogay? Aawe dad dee anoo carruur uma sheekaynaya, dadkii siyaasadda waa danaynaynaa dhahay aaway? Ma baarlamaan shiray baan haynaa? Qolyaha mucaaradka marka waa kaa warqaddooda iyaguna baarlamaankii warqaddan bay soo saareen, waan kuu akhrin doonaa. Maxay leeyihiin? War saxaafadeed afduubka baarlamaanka. Xildhibaannada golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku qeexan dastuurka qodobadiisii 61aad, yacnii qodobkiisii 61aad, xilka xubnaha baarlamaanka federaalka, qodobka 68aad farqaddiisii labaad, kala fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee qeexaya yacnii muddaynta fadhiyada golaha, iyo qodobka 21aad farqaddiisii koowaad iyo farqaddiisii labaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, waxay cambaaraynayaan in kalfadhiga baarlamaanka ee loo madlanaa furitaankiisa dastuuriga ahaa 22-ka bisha siddeedaad 2025-ka uu weli u afduuban yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka si aan waafiqsanayn shuruucda sare ku xusan. Waaya baarlamankaa soo saaray warqaddan. Waxaa ayaan darro ah in si la mid ah kalfadhigii lixaad ee uu ku dhammaaday waxqabad la'aan, kulammadii kalfadhigaasina ee badankood ay u baaqdeen faragelin kaga imaanaysay guddoonka baarlamaanka, laanta fulinta. Haddana kalfadhigii toddobaad muddo hal bil ah uu weli u xidhan yahay sabab aan maangal ahayn. Waa nasiib darro in madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee u macnihii dhaartay bay ka rabaan ilaalinta dastuurka ay hormowd ka yihiin macnihii jebinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, iyagoo diidsan ama diiddan isla xisaabtanka, korjoogtaynta iyo weliba baarlamaanka wax la iska weyddiiyo dhulboobka, musuqmaasuqa baahsan ee ku takrifalka awoodeed, burburinta federaalisamka, kala qaybinta bulshada, dagaalka khawaariijta, heshiisyada xaddhaafka ah iyo lunsiga khayraadka waddanka, isla markaasna baarlamaankii Soomaaliyeedna yacnii u afduubnaado hawl yacnii gabna noqdaan. Haddaba xildhibaannada golaha samata bixinta qaranku waxay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed u xidhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Madoobe oo ma arkayse isu kaashaday in ay wiiqaan Madax bannaanida baarlamaanka, sidoo kalena hor istaagaan shirarka, jadwalka kalfadhiyada golaha, si gaar ah furitaanka kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka, sidaana uu howlgab ku noqday. Xalay aan kula wadaagay, waxaan u malaynaya xilli dambe, horaanna waa kuula wadaagay. Waa kan warqadda xalay aan kula wadaagayo markii loo diray baarlamaanka. Maxay ahayd warqadda xalay? Waa ku xusuusinayaa markii loo diray fariimaha WhatsAppka loogu diray baarlamaanka. Xildhibaanada sharafta leh ayaa lagu yidhi, kulankii furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan u madlanayn beritoole oo Sabti ah, taariikh 20-ka bisha Sebteembar 2025-ka, waxaa dib loo dhigay 29-ka Sebteembar 2025-ka, codsi inooga yimid madaxweynaha daraaddiis. Imisaan kuu sheegay ayaan dhoweydaan ku dhahay warqaddan 20-ka bisha horta warqaday soo saari doonaanaan ku dhahay jadwalka la furaayo, laakiin warqaddaasi waxaa ka dambayn doonta warqad madaxweynaha Soomaaliya uu soo qoray. Sidaasay ku ballameen isagii Aadan Madoobe. Maxaa yeele waxaan ku dhahay Aadan Madoobe wuxuu yidhi, madaxweynow, baarlamankan muddan kor u haayey, intaan ka badan kor uma hayn karee, hadda maxaas waxaad yeelaysaa warqad ii soo dir si aan u dhaho madaxweynaha ayaa codsaday. Haye, sida aan kuu sheegaayo ma noqotay oo jadwalkii markii la yidhi daraad 20-ka bishaa la kulmaaya, sabtiday ku beegan tahay maanta, isla 20-kii bisha ma arkay saacada markay dhiman yihiin farriimo ma loo diray? Ma la yidhi madaxweynaha codsi inooga yimaaday, baarlamaanow ma kulmi karayno, dib ha loo dhigo ilaa iyo madaxweynaha uu ka imaanayo waay New York uu ka soo noqonayo? Marka warka aan idiin sheegaynay toddobaad ka hor ma soo baxay mise ma soo bixin? Maantay baarlamaanka sabtidaa loo ballansanaa ma furmay mise ma furmin? Ma furmin. Maxaa yeelay, ma arkayse, baarlamaankii ayaa warqad soo saaray oo waxay leeyihiin baarlamankii macnihii furitaankiisii madaxweynaha diidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamacadda SMC allaa middaan SMC iyadu waxaa weeye qabyaalad iyo kala qoqob, waxaasi shaqadeeda maaha, xaqiiqaday bannaanka soo dhigaysaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto meeshaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa muuqaalkan sida shacabka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed uu isu beddelaya. Arrintan waa arrin macnihii arrimaha bulshada ah. Mujtamaca Soomaaliyeed dad xamas ah, waxba aan hubsanin, oo qofka xumaan yar haddii lagu arko xumaantiisii la buunbuuniyo, wanaaggiisii inta badan aan la arkin ayaan u badnayn. Laakiin waxaad mooddaa maskaxdeennu trending inay samaynayso. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yaasmiin, oo gabdhihii qurbaha ku hallaabay ka midka ah, qurbaha keliya laguma hallaabee dalkiina waa lagu hallaabaa, ilaan kuwa darooga ismudaaba jooga, kuwa dalkii gudihiisa dhilooyinku aa jooga. Gabadhaasi waxaa la yidhi way isqaawin jirtay, xataa magaca qaawanaanshiyaha ayay la baxday. Kuwiin Qaawan ayaa la idhahaabay dhahdaa la yidhi. Waa gabarh Soomaaliyeed, wax walba oo xumaana ha fasho, xumaantii ma arkaysa macnihii inay duubnaataa sii daran, inay qarsanaataa fiicnayd. Gabadhaasi waxaa la yidhi, ma arkaysa macnihii xumaan wixii la fali lahaa oo xataa waalidkeedu ay ku gooyeen ayay fashay. Laakiin hadda macnihii kelmado la yidhi ayuunbaa qalbigeeda si kale u beddelay oo Ilaahay hidaayo macnihii ugu daray. Way isxijaabtay, kumannaan kunoo Soomaali bay soo hor fadhiisatay. Waxay dhahdaa la yidhi, walaalayaalow ii duceeya, dembigaygaan la gugubanayaa, waxaan ficnayn ayaan dunidan sameeyey, ii duceeya. Marka waxaan eegay dadkii markaasi erayadaasi markay dhahday la hadlay oo ka falceliyey ayaa muuqaalkooda la ii soo diray iyo macnihii qoraalladooda. Qofka noocaana Soomaalida waa soo noqday hadduu dhaho, iyagaa duurka hore sii gelin jiray. Gaal xun baa tahay, eeyad baa tahay, dhillaa tahay, dhoq baa tahay, saasaa tahay ay dhihi jireen. Laakiin macnihii weji ka duwan bulshadeennii sharafta leh Soomaaliyeed, caqligeenna macnihii inuu koray baan dareemi karaa. Yacnii qofka inuu qaldami karo haddii uu soo laabtana, macnihii jidka suubanaha uu noo falay qofka, macnihii haddii baddaasi in la eg dembi uu galo, haddii rabbigiisii si dhaba ugu toobad keeno, xumaantiina uu ka baxo, Ilaahay wuu cafinaya haddaysan qorraxda galbeed ka soo bixin, ma arkayse macnihi naftuna aysan soo gaarin halkaa. Sidaasuu rasuulka noo sheegay. Marka macnihii shacabkii hal qof sidii awal lagu yiqiinay oo gabadhii macnihii cay daba dhiganaaya Ama xumaantii ay ku jirtay xusuusinaaya ma arkin. Dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay baa ku mahadsan, Rabbigii ku ciseeyey, Rabbigii ku soo hunuuniyey, hanuunka Ilaahay baa iska leh. Ma arkayse walaalay, macnihii waddada hadda aad haysaa saxan, waa ku garab taagannahay. Yacnii dhiirigelinta shacabka ruux bay siinaysaa nafsi ah. Ma arkayse qofka marka qalad uu ka dhaco, haddii qofka qalad uu ka dhaco, qaladkiisa aanu ku taagnayn, uu ka soo noqdo Ilaahay dartii uuga soo noqdo, shacabkana uu hor yimaado, markaasi haddii la sii fogeeyo shayddaanka inuu duufsadaa suuragala. Waxaan saas u leeyahay, gabadhan idaacadday timaadday waxay tidhi dembigii lagu galo macnihii bulshada horteed waa in bulshada horteed macnihii lagu qirtaa dembigaasi, isla markaana inaad ka soo noqotay bulshada horteed waa in lagu sheegaa. Waa soo laabtay, Ilaaha loo noqdaa. Laakiin sheegidda iyo dembiga meesha aad ku gashay, haddii dembiga private aad u gashay, adiga iyo Rabbigaaga, adiga iyo Rabbigaaga, macnihii haddii dembiga si qarsoon aadan u gelin, sida Xasan Sheekh Maxamuud public uu macnihii u galay hadda, dhiigga dadka iyo burburinta guryaha, hantida boobka, macnihii dawladnimadii uu qoyskiis ka dhigay, cafintiisu qol inuu galo Ilaahay cafi keliya maaha, because xaqullaahi xaqunnaasaa jira. Bulshadii uu ka galay siduu uga galay waa inuu hor yimaadaa fagaarihii. Marka gabadhaas iyada ah, macnihii ummadda Soomaaliyeed waxaa aad ii soo jiitay falcelintooda. Tani waxay waddo u furaysaa dad fara badan oo naga lunsan, Ilaahay baa hidaayada hayee, inay ku dhiiran karaan, ma arkaysa, in shacabkooda ay hor yimaadaan, khaladkaasaan galnay, Ilaahayna u toobadkeena ay dhihi karaan, dhiirigelinna ay ka heli karaan oo waxoodii hore aan la faahfaagaynin. Maxaa yeelay Ilaahay isagaaba ku yidhi haddii baddaasi dembigaaga uu leegyahay, haddaad soo noqotid, waxaa weeye waa ku jecelah. Marka sidaa awgeed macnihii waxay aad ii soo jiitay falcelinta kommentiyada marka laga yimaado, yacni dadkii la hadlaayay asxan asxan, siiba ragga, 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 rag iyo dumarba way la hadleen, laakiin waxaa aad ii soo jiitay ragga. Ragga waxaan meeshaasi ka fahmi karnaa macnihii raggeennu haddii ay hoggaamiyaan hoggaaminta san ee suubanaha uu sheegay, gabdhaheennu iyo dumarkeenna inayna soo raacayaan. Haddii raggeennu dabalulid iyo cay iyo ma arkaysa macnihii xumaan ay horseedaan, in ma arkaysa macnihii ay nagu dayanayaan gabdhuhuna, tartan challenge inay nala gelayaan. Marka raggu inuusan challenge gelin, dumarka uusan la gelin, macnihii dhanka wanaagga keliya in ay ma arkaysa macnihii fiiriyaan qofka hadduu wanaag la yimaado. Laakiin qofka hadduu xumaan ku jiro, xumaantiisana uu ku indhaadag yahay, in lagu shamuumo ay tahay loo dhammeeyo oo ma arkaysa macnihii waxba aan loo reeban, baraha bulshada macnihii la aflagaadeeyo, fasahaadka ummadda la hor yimaaday waa taageersanay. Marka waxaa si wanaagsan ii soo jiitay yacnii dadkii codka kula hadlay. Anugu kollay hadda ninaan dhegaystay sida sharafta asxaanka ku jira, wanaagga ku jira, ma arkaysa macnihii wiilashaasi ay ula hadlaayaan, xuuralcayntii dunidaa tahay, insha Allah jannadaad gelaysaa, insha Allah bay leeyihin. Haa, ceeblaayaa tahay, insha Allah waddadii saxnaydaa qaaday, ummaddoo dhanaa kuu ducaynaysa, kumannaan dhan. Maxaa yeelay kiliibkaasi wuxuu badbaadinayaa kumannaan ama boqolaal kun ama malaayiin carruurteenna ah. Haddaa og tahay haddii kale, adduunku waa social media. Marka sidaasi awgeed horta gabadhaasi Kuwiin Qaawan waa laga beddelay. Cod dheeraan ku leennahay, meeshaasaan ka arkay, waxaa la yidhi Kuwiin Asturan. Maxaa ka wanaagsan cuntada midda asturan iyo midda bannaanka taallo oo habaaska ku duulaaya? Mideebaa fiican aad qaadan lahayd adigaas hadda? Cuntada bannaankaasi laamiga taalla, bariis afkiisa furan yahay, tixsiga, dabaysha, wax walba ay gelayaan, iyo bariis digsi ku jira oo daboolan, kan daboolan baad qaadanaysaa. Labadooda haddii macnihii mid qaada lagu dhaho, gaal iyo muslim. Marka macnihii maxaa ka wanaagsan gabar muslimad ah, asturan, Ilaahayda u toobad keentay, dhallin yar, dembi walba ha ka dhacee, ma arkayse Soomaali ah, milgihii iyo sharaftii huwan? Walaalayaalow, maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Ilaan dunidaba Ilaahay sababta aan u joogno, ma arkaysa, isoo caabuduu ku yidhi Ilaahay, waaba intaas. Ilaahay sooma dhihin hadday jiraan ama rasuul macnihii sidii rasuulkeennu noo sheegay, qoom macnihii igu caas i caabuda, igu caas hadday gafaanna iisoo, haddaysan jiri lahayn qoom kale oo ma arkaysa ii gafa Ama qalad iga galo ii soo noqdaan abuuran lahaa. Marka macnihii bani aadamku ma dhammaystirna, Ilaahay baa kaamil ah. Annagu waan khaldamaynaa, waana gefaynaa. Gef iyo qalad ma taqaannaa? Qalad waxaa weeye, ma arkaysa, kan bani aadamka laga galo. Gefna waxaa weeye kan Ilaahay laga galo. Waa Ilaahay macnihii kan laga gala gefaa lahaa. Qaladna waxaa lahaa kan bani aadamka laga galo. Waa xaqullah iyo xaqunaas. Marka gabadha weliba waxay leedahay, anigu waagii hore diinta waa ku ficnaa, gabar diinta ku wanaagsan baan ahaan jiray, gabar diinta aad u taqaano waay. Hadda ma fahmaysaa? Anigu marka macnihii horta fasahaadka iyo hanuunka qalbiga Ilaahay baa maamula, laakiin waxaan kuu sheegayaa qurbahan waxyaabo badan baa jira. Hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii goobaha macnihii laysugu yimaado dhallinyarada, horta sixir wax la yidhahdana waa lagu dhaqmaa, daroogo wax la yidhahdana waa lagu dhaqmaa. Waxaan xasuustaa nin deriskaygii ah oo wadaad ah oo Turkiya, wiilkiisu u ficnaa ayuunbaa nin daroogo gada, ma arkayse, macnihii ag maray miyaa salaamay. Wiilkii 180 digrii is wareejiyey, sidii nin kaankana ku dhacday oo kale. Waalidkii kor yimaaday in second, macnihii wuu baxay, guriguu ka cararay, ma arkayse, wuxuu isgeeyey meelaha carruurta, yacnii ilaa ay ka daba baxaan la baaro. Waxaa la ogaaday cunugaasi in, ma arkayse, macnihii daroogo sanka loo saaray markii ama lagu salaamay. Okay, sixirna waa uu jiraa, in, ma arkayse, macnihii lagu sixiro ilmaha, ma arkayse, ama dhallinyarada goobaha la isugu yimaado, meelay doontaba ahaato. Way jiraan goobaha la isugu yimaado, dhallinyarada ay isugu timaaddo ama la isugu keeno. Waxaa weeye waa la isku sixraa. Kama wada Soomaali baa sixir samaysa, waana laga badiyaa annaga. Hadda ma fahmaysaa? Waana laga badiyaa. Waxyaabo badan baan ogahay, waayo arag aan u ahay, ma arkaysa, macnihi yacnii dalkana waa ku noolaa, qurbahana waa ku noolahay. Marka qofkan kow jugta ugu horraysa markay ku dhacayso isagoo toosan, weliba qofka salaadda badan, qofka macnihi xijaabka badan, qofka diinta ku ad adag, si gooniya loo target garaystaa meelahan marka la joogo. Macnihii si kastoo lagu beddeli karo, haddii shilin lagu beddeli karo, haddii daroogo lagu beddeli karo, haddii sixir lagu beddeli karo, macnihii institution u diyaarsan beddelka macnihii qofka toosan ee diinta ku toosanaa jira oo aan annagaan aragnay. Marka macnihii qofka jugta ugu horraysa oo laga saaraayo xerada, waxaa dhici kartaa in sixir looga saaro, waxaa dhici kartaa in darooga looga saaro, waxaa dhici karta maskaxda in laga xado dhaqaale, waxaa dhici karta puberty wax la yidhahdaa jira, ma arkaysa, qofka markuu qaangaaraayo, ma arkaysa, macnihii waaba sixir kale qaangaarka isaguna, ma arkaysa, macnihii caqligiisu kaamil maahan, caqliga gadaaluu ka soo noqdaa, in shahwada, ma arkaysa, loo soo maro, free baa tahay tumo in la yidhaahdo, shahwada lagu sabo oo, ma arkaysa, sidaa beerta lagu geliyo. Waxyaabo badan baa jira. Marka isku soo wada duub, ma arkaysa, gabadhaasi waxay sheegtay inay diinta aad ugu wanaagsanayd. Ilaahay ha xifdiyo. Macnihii wax wanaagsan bay samaysay, laakiin Soomaalida in aysan commenti ku caynin, bal ay taageereen. Sidoo kale in, ma arkaysa, macnihii gabadhaasi wiilashii la hadlay iyo gabdhihii la hadlay si macnihii wanaagsan, siday diinta nagu tiri, akhlaaq ku dhisan, soo jiidasho leh, qalbiga, ma arkaysa, macnihii dejinaaya, yacnii inay kula hadleen, ay u dhiirigeliyeen. Yaa aad baan uga mahadnaqayaa taas. Shaqada ugu fiican ee baraha bulshada la qabtay taas waay. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Soomaali ah, qofka hadduu qaldamo, wiil iyo gabar kuu doona ha ahaado, hadduu Ilaahaysa u soo noqdo, qaladkiisana uu qiro, waxaa weeye inaad taageertaan, aydan fogaynin. Qabiilkuu doona ha noqdo, in macnihii qabiil xataa aydan ku bursan, waayo qof soo noqday haddii aad sii fogaysid dembigiisii, aadna ilaa qiyaamaha waad leedahay. Marka qodobkaasi waa hambalyaynaynaa. Waa shaqada ugu fiican ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay qabteen. Haddaan nahay jaamacadda SMC, gabadhaasi Kuwiin Asturan la leeyahay waxaannu leennahay waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed way kuu mahadnaqaysaa, way kuu ducaynaysaa, waalidkaa kuu ducaynaaya, walaalaha kuu ducaynaaya. Xumaantii hore oo dhan oo dhacday waxaan rabnaa dadka, ma arkaysa, macnihii ee Soomaaliyeed in ay daboolaan. Laakiin qof kasta oo xumaantii ummadda la hor yimaaday, welina, ma arkaysa, macnihii ku indha adag, kuwa diimaha caaya, kuwa, ma arkaysa, dhaqamada caaya, kuwa dhaqan xumada ku faana oo, ma arkaysa, haddii la waaniyo waanada aan oggolayn, kuwaasi waxaan qabaa in, ma arkaysa, macnihii kommentiyada iyo loogu shubo. Balse laakiin macnihii qofka hadduu soo noqdo, qamri ha cabo hadduu rabo, Hadduu rabo ha cabbi jiro, macnihii xataa macnihii yacnii fasahaad walba hadduu sameeyo, waxaa weeye hadduu soo noqdo sida hadda gabadhan macnihii Yaasmiin Asturan oo kale, Kuwiin Asturan, waxaan qabaa in la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay soo noqoshadeedu iyada keliya insha Allah naar kagama badbaadaysee, boqolaal kun iyo malaayiin ayay waxay u noqon kartaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay qabiilaadka ma baabi'inin, adduunkao dhan gaalaa joogtay, laakiin markuu soo baxay qabiil kasta isagoo meeshiisii jooga qabiilaadkii jaahilnimada isku dilaayey xooggoodu dhanka kale oo wanaagsan uu u rogay. Bas xooggii wuu ku jiraa, laakiin dhanka fiicanuu u isticmaalay. Nin walbana wuxuu yidhi xaafaddaada barasaab ka noqo haddaad soo islaamto. Finito. Federaalka laguu sheegaayo Nebi Maxamedaa noo sameeyey, laakiin kan Xasan uu wada maahan oo qoyskiisi uu keenay. Nebi Maxamed carruurtiisa, Nebi Maxamed carruurtiisa uma dhiibin Ciraaq iyo Kuufa iyo Karbala iyo Yemen. Ha, dadkii markay islaameen risaaluu diray, qof walba deegaankiisa markuu islaamay isla meeshiisii adiga xukunuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma waanay ahayn federaalism? Qof walba deegaankaaga islaamka ku xukun, saasuu yidhi rasuulka. Hadda ma fahmaysaa? Haa, marka yacnii xooggii qabiilaadka jaahiliyadda isu dilaayay dhanka fiicanuu u adeegsaday in Ilaahay loogu adeego, bini aadanka lagu badbaadiyo, maadaama khaatimul ambiyaa uu yahay. The same hadda macnihii Kuwiin Asturan ama Yaasmiin macnihii popular bay ahayd. Xumaantii Ilaahay ha ka dhaafee popularka ay ka ahayd hadday ka soo noqotay, haddana shacabkii macnihii ay hor timaaday, shacabow anigu qaladkaasaan galay, welina noloshaasi aan galay waan ka gugubanayaa, Ilaahay baan u toobad keenay, idinkana ii duceeya. Wanaagga hadda ay ku jirto ayaa macnihii waxay horseedi kartaa macnihii in malaayiin ay ku badbaadaan. Ma arkaysa wanaagga ay u soo istaagtay. Qodobkaasi aad uu ii soo jiitay. Gabadhaasi maantay haddii aan madaxweyne Soomaaliyeed ahay abaalmarin baan siin lahaa. Wallaahi bilaahi qabiilkeeda ma garanayo, fiisaan u diri lahaa, ma arkayse waa soo dhowayn lahaa, ma arkayse macnihii taash waxaan u saari lahaa, islaamnimo iyo muslimnimaan u saari lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Because waa macnihii bulshada kuwooda ugu muhiimsan waa macnihii noocaasi, macnihii dadka xumaanta ku fogaaday oo haddana isla markii wanaagga macnihii dhanka macnihii u soo rogay, bulshada kuwooda ugu wanaagsan aan ku tilmaami karaa maanta bosishanka ay taagan tahay. Maxaa yeelay adduunkan qofaaba isagoon tukan jannada galay, waad ogtiin soomaan taabid maan lehay, qofaan isagoon tukan jannada galay. Dagaalaa socday, gaal buu ahaa, wuu soo cararay, ma arkayse macnihii isagoo soo cararaay, su u soo cararaay, u soo cararaay, u soo cararaay, ma arkayse macnihii ma tukadaa buu yidhi mise macnihii dagaalkan galaa. Horta marka ugu horraysa Ilaahay qir baa la yidhi iyo rasuulkiisii. Ilaahay rasuulkiisuu qiray, dagaalku hore ka galay, because jihaad baa taagan, muslimiintana way yaryihin oo la baabi'in rabaa. Dagaalkaa lagu dilay weligiisa ma tukan, jannaduna ku jiraa, shahiid waay. Hadda ma fahmaysaa? Yacnii ninkaasi gaalnimo maxaa ka weyn? Ninkaasi cimrigiisoo dhan gaalnimo maa intuu dhashay, macnihi markuu qaan gaaray ciyaal gaal maahane, yacni gaalnimo adduunka sakanadaasi uu tawxiidsadayuu macnihii muslin ahaa. Xumaan ka weyn gaalnimo ma jirtaa? Xaguu galay ninkaasi? Jannaduu galay, janno, janno, janno. Ilaahay iyo rasuulkiisi, rasuulkaa noo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo shacabka Soomaaliyeedow, bulsho ahaan maadaama meel walba aan daadsannahay oo aan ba'nay oo aan hoognay. Waxaan daawanayey gabar Jarmalaan daawanayay, miya Ingiriisii ma garanayo. Waxay leedahay Soomaalidu sida ay u ba'een iyo sida weli ay u nool yihiin, macnihii maxaa Soomaaliya dawlad ay u noqon waayeen laguma eedayn karay dhahday. Maxaa yeelay qoomkan waxay yidhaahdeen yacnii 30 iyo dhowr sanay dawlad la'aan yihiin, macnihii survival bay ku jiraan. Ereygaasay isticmaashay, survival. Survival macnaheedu waa maxay? Badbaado. Bal in ay badbaadaan naftiyabaa haysaba, because waddan 40 sano ku dhowaad dawlad la'aan ah, dadkiisu meel walba u qaxeen, weli dadkii sii jira waxay ku ammaantay haddana meel walbay tagaan wax ma kiraystaan ee bal iyagaa guri gata, Shaqaale ma noqdaan inta badan, iyagaa shaqo samaysta, shaqo abuurta. Qofkana markuu wixiisi samaysto macnihii iyo markuu shaqaalayaa isma lahan ay dhahdeen. Meel walba Minneapolis fiiri, Kenya fiiri, inta fiiri. Marka meeshaasi markay joogto waxaan ka soo qaadanaynaa jabka annaga nagu dhacay. Yacni annagoo dawlad xoog badan ah oo caalamka hal mar ka tilmaaman ayaa hal mar dhulka aan galnay, waxba nooma harin. Marka dadkii markaasi rabay inayna burburiyaan nooguma talagelin inaan saacaddan sii jirno. Waxay ku talagaleen saacaddan in dhulkana lagala wareego, Soomaalida inay baaba'do. Laakiin weli waxaan la harjad ugu jirnaa in aan sii jiri karno. Xijaabkii aan jiidaynaa, af Soomaaligii aan raadinaynaa, tuulooyin qof Soomaaliba aan degganaynaa hal qoys lagu tuuri, ilmihii la dhex gelin oo af Jarmal dhe, af Norwegian dhe, Dutch dhe, Swedish dhe, yacni Swiss dhe, Australian dhe, American dhe. Haddana macnihii weli waa naftii waa wadnaa, naftii waa wadnaa. Fiiri, in nala baabi'i in loogu talagalay waxaa daliil kugu filan. Carabahaasoo muslin uma badna. Trump hadda lacagtay siiyeen 4 trilyan ay ahayd, iyagoo trilyan dhiibaa Qadar la duqaynayo. Trilyaniskaasi keliya haddii qaxootiga Soomaaliyeed macnihii ay ku soo dhowayn lahaayeen, 100 sano kama dhammaateen. Nolol fiicanna way ku noolaan lahaayeen, bee'a muslina way ku nool yihiin, carruurtana ma fasaadeen. Laakiin sababta waddamada muslimiinta ah nalooga diiday in nalagu soo dhoweeyo haddaan burburnay oo macnihii meeshaas qaxooti aan ku noqonno, waxaa la diidaya eedaanka inaan maqalno, waayo bulsho muslimaan nahay, in aan tooranno, aan dhaqan roganno oo ma arkaysa macnihii ugu yaraan 50% macnihii muslin laga waayo, 50%na gaale ay noqdaan, dalkan macnihii lala wareego. Anigu sidaasaan u fahmaya markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey. Marka isku soo wada duub, marka gabadhaas hadalkeedaa ay soo jiitay, waxay tidhi ma arkay Soomaalidu weli horta Soomaalidu waa survival ay dhahday, waa la dhibaateeyey, laakiin naftii ay wadaan, inay badbaadaan bay doonayaan. Badbaada ma taqaan adiga? Badbaado markay tahay macnihii beggars are not choosers aa la dhahaa. Waa dad macnihii raba inay badbaadaan bes, oo la isugu tegey oo ma arkaysa macnihii waddankoodii la burburiyey, waxba macnihii kor up, from up to bottom, from up to bottom ayay noqdeen, from up to bottom. Marka walaalayaal, waxaan rabaa hadda ma arkaysa Cornel Shariif inaan idaacadda idin hor keeno oo ma arkaysa macnihii aan dood gelinno. Corneylka hadda wuu nala joogaa sida aan qiyaasahay. Salaamullaahi calaykum, Cornel.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, laba qodob aan aad diiradda u saaraynaa, mid saddexaadna wuu jiraa, laakiin waa dhankaa iyo Sanaag.
Haye.
Gabadhii uu dhalay caaqilkii Warsangeli ee la dilay ayaa idaacadda timaaday. Waxay leedahay aniga aabbahay Deni iyo Puntlandaa dilay, iyadoo Maraykanka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naga codsaday ama abaabulay ay u jeeddo oo la baahiyey. Hadalkaasi maxaa ka baran kartaa? Iyo Xasan Shire Abgaal oo ma arkaysa Garowe ka degey markii dilkan uu dhacay oo uu leeyahay New Puntland la dhisaa. Baashaan ma cimaamadaysan tahay sidii Qaali Guhad, Ikraan Tahliil oo kale? Maxay kula tahay?
Horta fiiri, waxaa loo baahan yahay gabadha inay iska hadlin maana. Walaalkeeda ka horreeyey Maxamed oo Ohio ka hadlay. Walaalkeed maalintii odayga lagu dhuftay waxa weye wuxuu yidhi annaga meesha odayga loogu dhuftay waxay ahayd Baran meel ay ka taliso Puntland. Okay, warka ma xumo, laakiin markiiba Puntland waa wacnay, waana noo soo jawaabtay inay noo soo dirtay adeeg degdega ay wixii lagu fiirsan lahaa. Horta odaygan laisku hahaasto, odaygan waa kala qaadqaadayna. Gabadhana waxa waaye inay iska hadasho waa laga fiican yahay. Odaygan fiiri, cid maanta sheegatay oo maanta oo na gudbisay waa Africom, inta kale waa wax dahsoon. Odaygan ma ganacsiyaa loo dilay, ma siyaasaa loo dilay, ma odayeenaa loo dilay, ma Puntland wax ka ogeyd, Soomaaliya wax ka ogeyd? Laakiin markii laysku soo koobo, odaygan waxa waaye qolooyin badanaa isku haystay aa wax ka dilay. Okay, arrintoo isku cakiran iyo haddana waxaa soo baxday Africom inay sheegatay dilkaas, ay warka dhan kusoo koobtay with coordination of maxay ahaydeen federal government, with coordination.
Oo federal government macnaha waxa waaye, taas waxay ka fogeysay Deni inuu wax ka ogaay dilkan ama meel lagu dilay ama wax lagu dilay iyo sababta loo dilay. Horta odaygan waa loogu talagalay xataa inuusan soo kicin, waayo saddex gantaalaa lagu dhuftay. Midna waa kii koowaad, kan labaad oo dilka ahay, kan saddexaadna waa hubsiimo inaan nolol lagu arkin odaygan. Saddex gantaal cayaar maaha. Saddex gantaal waa qofkan loogu talagalay inuuba soo kicinbo oo naf loogu gaarin si aanbo u warabin. Marka sikuresaa loo dilay si cad oo aan soo kacasho lahayn yaa loo dilay. Laakiin Walaalkeed.
Waay Cornele, aan kaa dhex gale. Annaga macnihii warbixinta aan hayno, warbixin aan haynaa nafsadeenna oo ku saabsiisan caaqilkan dilkiisii. Caaqilkan waxaan maqalnay Shabaab iyo sheekooyinkaasi markaan wax baarnay waa iska huhaa, laakiin caaqilkan sir buu haayey baa la yidhi ku saabsiisan maamulka Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka dhistay, macnihii ee waxa uu ugu dambayntii raba inuu sameeyo, meelaha la raba in lagu duulo, ma arkayse, macnihii waxyaabo badan oo sir ah ayuu ogaa baa la yidhi. Marka maadaama sirahaasi uu ogaa darteed ayaa, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan u abaabushay, Shabaab ugu shaabadaysay, Maraykanka uga codsatay, sidaasaana, ma arkayse, macnihii lagu fuliyey. Maraykankiina markii dambe markii la yidhi qofkan shacab uu ahaa, war maxaa qaldan, si ma arkayse eedda dusha aan isaga saarin keligood, ma arkayse, sidaasay u soo shaaciyeen baa la leeyahay. Marka su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa macnihii loogu cimaamadayaa Deni iyo Puntland keliya ah haddii hawadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo, haddii Maraykankii uu leeyahay Xasanba federal government ayaa coordinationka samaysay oo Xasan inuu dilay ee caddahay? Yacni sidii Qaali Guhaad sooma dhihi karno Ikraan Tahliil oo hooyadeed Fahad Yaasiin dhahay war gabadhaada waxaa dilay Rooble iyo Mahad Salaad iyo kan oo taagan, maya, Farmaajii Faadaa dilay, Rooblaa dilay, may ra'iisul wasaarahan cadaalad ka rabnaa taagan. Sidaa oo kale mu eg tahay haddii gabadhii hadda la soo fariisiiyey Puntlandta nafsadeedii, ma arkaysa, in lagu burburiyo in la rabo ma muuqata? Maxaase mudaharaadka u diiday haddii iyagoona ogeyn ay Puntland iyo Deniyaa dilay ay ku mudaharaadeen, calanka ay gubeen? Hadda macnii anaa dilayaaba la leeyahay Xasan, xataa mudaharaad hal ah maxay macnihii ugu samayn waayeen?
Hadda dhegeyso horta, hal shay aan isla xirno waxa waaye, macquul ma aha Puntland meel ay gacanta ku hayso inay wax assassination ku samayso. Macquul ma aha nin ayaga hadda ka soo tagay ee la falanqaynaya arrin amni ah ama arrin nabadeyn ah ee gobollada ay isugu imaanayaan inuu wax ku dilo. Macquul ma aha in wiilkiisa yidhaah meesha aabbahay lagu dilay Puntland aa gacan ku haysi, Puntlandaana la hadalnay, Puntlandaana noo soo gargaartay.
Gabadha waay gabadha Shaadiya la yidhaha, Shaadiya Cumar Cabdilaahi.
Oo markii Maya, hadda gabadha ha noo dambaysa, Maxamed aan ka hadlaa.
Waa oga.
Markuu yiri waxa weeye
Maya, laakiin aan kaa dhex gale, xitaa maxay gabadha u dhihi weyday ama wiilka, macnihii xataa Xasan qaybo ka mid ay dowladda federaalka maxay ugu soo dari waayeen? Ilaan hawadii Puntland ma maamusho xataa logiga, laakiin xataa Puntland ha ku eedeeyaano, ugu yaraan dowladda federaalka Xasan uu ka mas'uul yahayna maxay xataa carabka u soo marin waayeen? Maxaa looga gaabsaday?
Xir ee wiilka horta wax ma soo marin, laakiin gabadha hadda aad sheegaysa hadday soo marisay waxa waaye waa
Ma dhihin dowladda federaalka, ma dhihin. Gabadha waxay dhahday Deniyaa dilay, Puntlandaa dishay bes.
Maya, war isig Waa kuu sheegi waaya, dowladda federaalka dembigan waxaa ku caddeeyey Maraykanka, ilaa haddana waa ka aamusan tahay. Wax faahfaahin ay jawaab ay ka bixisay Maraykanka ma ku beeninin arrintan. Macnaha haddaysan ku beeninin arrintan.
Ha, laakiin dadka mudaharaaday iyo gabadha hadashay iyo kulli ilaa hadda macnihii maxaa xataa dowladdii federaalka ay carabka u soo marin la'yiin aan ku dhahay? Maxaa qaldan? Say wax u jiraan?
Firi, wax khaldan ma jiraan. Waxa waaye ninka dilay waa ninka mudaaharaadka kiciyey. Ninka dilay waa ninka isdhahaya intaan tuug lagu dhihin wax tuug dheh. Ninka dilay waa ninka oo rabshadan dhan sameeyey. Adi marka waxa waa silsiladan kuusoo waa silsilada iga dhegeysa bal.
Haye, waa kaa dhegaysanayaa, ku soco Cornele.
Silsilada waxay tahay gabadha waxa waaye waa gabar layska soo kiciyey, saa sheegta waaye, habartii Qaali Guhaad maa la dhahay oo kale waaye. Marka gabarta waa gabar bagaata iska ah, wax weyn warkeeda lagama soo qaadi karo, mana dhici kartaba in warkeeda la dhegeysto. Sababta loo dhegeysanayna waxay tahay arrinta waa is heri, waa iscaleemo saaran. Odaygan haddii Deni wax ku leeyahay gobolkiisa ma ku dilaayo, waa number one.
Waa number one ninkii ilaa uu ku gudbo xadka oo uu ka taliyo yoo kusii dayn lahaa. Dadkan lasoo oo laga soo qaylisiiyeen wadaniska masaakiin oo baribagaate. Gabartana saasoo kale in iyada nafteeda waxa waye xoogaa lasoo siiyey sida islaantan oo kale, lanna arrinkan waa isdaba socota. Arrinkan waxay ku xirantay with coordination of Somali federal. Markay arrintaas oo Africom yireen, cid kaloo loo haysto dilkaas male, cid kaloo loo haysto male dilkaas. Ama mafia ha disho, ama Imaaraat ha dilo, ama Dani ha dilo, ama Maraykan ha dilo, ama ciddii doonta ha disho. Arrinka X lagu soo qoray ay soo qoreen qoladan maxaa la yidhahaa Pentagon, ay leeyihiin annaga waxaana siiyey information, hadduu qaldanaa iyo hadduu saxnaayba waxaan la samaynay coordination. Af Soomaali maxaa lagu yidhaha coordination? Ma aqaan.
Isku dubarid. Isku dubarid.
Isku dubarid waxaan la samaynay dowladda dhexe. Marka Dani maxaa lagu galaa? Dani shaqo kuma leh, laakiin ereygaas waxa keliya daliilka keliya lahaa wuxuu yahay halkaas daliila lahaayaa keliya
Waaya, laakiin waxay leeyihiin warqadda la soo saaray aabbahay magaciis kuma qornayn. Gabadhii waxay leedahay warqadda la soo saaray duqaynta aabbahay magaciis kuma qornayn, Maraykanka uu soo saaray, saa awgeed Deni aan u haysanay Puntland ayaa dilay.
Yaa laga hadlaya? Habartay maa laga hadlaya?
Marka bal arrintaan meelay u socotaa arrintaan.
Maya.
Aniga arrintan inay cimaamadaysan tahay waa oga. Ku soco. Kulaha aabbahay magaciisa maba ku qornee, suu Maraykan u dilay iyo macnihii ya warqadda.
Horta waxaan sheegaa warqadda gabarta, waxaan sheegaa Maraykanka markuu nin uu beegsanayo asaga shakhsiyan uu dilo oo hubsado inuu dhintay, isla markiiba magaciisa sheegaa. Bin Laden oo dili, hebel oo dili, hebel oo dili, Albaqdaadi oo dili, isla markiiba magaciisa kama qaadato inta uu
Haddii laga soo codsadona magac ma sheegaa isaga.
Maya, inta uu ka hubsanayo ninkaa intuu yahay, ma fahmaysaa? Laakiin case saan u qasan markuu yahay waxaa la sugaa 90 maalmood, 3 bilood ay Maraykanka sugaan. Lanna hadda waxa waaye haddii uu ka dhawaajiyo ninkaas qabiilkaas ka dhashtay, conflict kale erida ka dhashataa la diidaa. Laakiin ninka waa isaga, nin kaleba ma jooga meesha oo lagu
Ma moodaa hadda Maraykanka sababta u soo boobsiyeyba conflictiga inuu diidan yahay, macnihii inuu dhasho oo macnihii baashaan in conflicti Majeerteen iyo Warsangeli in la isku dhufan rabo, mudaharaadyada inuu arkay oo macnihii uu fashilinayo Xasan iyo dawladdiisii ay coordination iskale uu leeyahy uu u kala caddaynayo dadka, ma moodaa?
Waaba arrinta aan ku wada leelno waxa waaye ninka nabadeen uu socday Maraykankana fake information aa la siiyey. Fake informationka markii la siiyey oo ku dhacay oo arkay arrinta, waa inuu iska fogeeyaa. Marka iyo ku fogeynaa ciddii fake informationka siisay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo jeedaa inuu conflict galo. Caddeynteeda waxay tahay hadda Fardhiyo rabaa inuu UN-ka u wato, Fardhiye iyuu rabaa inuu UN-ka u wato. Maba iga dambaynayso le masii fadhinaysa meesha, waa iraacaysa ilaa aan ka soo noqo gadaashay. Maxaa iga hadlaysaa? Lana Fardhiye naftiisa iscadeynaa laga rabaa, waayo ninkan wuxuu diidanaa sida wax u waday Fardhiye. Fardhiyaa naftiisa qayb oo ka yahay. Hadday noqoto raggii asala jira sida Abwaan iyo raggaas ay information false ay Xasan Sheekh iyo Fiqi siiyeen, hadda waa ku wada jiraan Fardhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisa Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhig maaldhaha Fiqi, waxaas dhan waa ku jiraan Maraykanka. Laakiin tambalow tuuray, tambalka ku tuuray eriyada dhan uu ka fogayay conflictiga in ay nacayb isku qaadaan Warsangeli iyo Majeerteen oo isku dhawaa, inay ka faa'iidaystaan qoladan uu Xasan abuuray. Qoladan uu Xasan abuuray leena waxa waa meesha uu Xasan ka abuuray waa asax Xasan afkiisa ka yiri waa meel xasaasi ah, aad u xun oo conflictigeeda dhammaanaynin, oo sayidkana ugu kafay Cabdirashiid Cabdishamarkaa lagu dilina uu yiri. Marka Maraykanku waxaas dhan ay akhriyeen. Marka ninka
Xasan Sheekh Maxamuud horta ereyadu isku daray way caddahay Soomaan. Sayidkana nin waalan buu ahaa buu yidhi. Meeshaasna gobolkaasina gobol taariikhdiisa xasaasi ah waaye, madaxweyne hore lagu dilay. Yacni intaasoo dhan waxay ku tusaysaa.
Waa fool xumeeyey gobolka dhan oo dhisay. Macnaha ka dagaalamaan ahayd arrintaas Fardhiyihii kooxdiisa inay Xasan kala dagaalamaan ahayd, ay dhahaan waa ka boodni sheekadaada, waa kugu gaarnay annaga dadkan jiiraankeena wax la qaybsanin marba haddii saan hawsha. Laakiin hadday aamuseen, Xasan farow ka haaya, faraa ku godan ayagana tooda. Maraykankana waa ka fiirsanaa Fardhiyihi qashinkiisa baa qof dila waa taqaanaa.
Waa taqaanaa qofku dilay, waxaana kuu sheegay ninkii gantaalka ku dhuftay in amar lagu soo siiyey inuu gantaalkaas ku dhufto aabbahaa. Maxaa Dani ugu lexleexinaysaa? Ani Dani shaqa kuma lihi, laakiin xaq waa xaq, ha ku lexleexinin Dani. Dani hadduu dilaayo kuma dilaayo gobol oo asaga gacanta ku hayo. Haddii aan asal loo jeedin oo ninkan hadda oo Xasan Shire Abgaal meesha loo diray, haddii aan loo dan lahayn nabadda Puntland, haddii aan loo dan lahayn sumcad xumaynta la rabo in la iska hor keeno Warsangeliga aad ka dhalatay iyo Majeerteen ama Puntland in general cidda degan, waayo indhaha isku tiraysaa gabadha. Odaygan waa la dilay, ninkii dilina wuxuu ku yidhi anaa dilay, anagana iskama dilin ilaa amar aan ka qaatay oo la yiri ninkaas shabaabti shabaab waa iska dheerays, maba naqaana yiri ninkaas. Shabaab shalay waa iska fogis sheekada. Maraykanka tana dhibaato usii geysanaysa Xasan Sheekh. Shabaab shalay bayaan ay soo saarta oo leedahay annaga ninkaas la dilay waxa noo ahay iyo waxa nogula jiray iyo waxa noo qabanaya maba lahaynbo, bataatan buma naqaana ninkaas, aqoon bu maulihina yiri shabaab. Marka gabadha intaas kadib maxaa loo sheegaa? Hadday iyada ujeedda kale lahayn saa sheegayso Qaali Guhaad ay ahayn, aniga waxa leen aqaana ay ku jirta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, aniga Dani leen aqaana hadday tahay, taasi waxaan ka qaban karna male. Ninkan waa la ugaarsaday, ragaa ugaarsaday, ninkan nabadu soo waday, Warsangeli iyo Dhulbahanta isku soo xirayay. Weliba waxaa conflict cad ka dhici lahay Laascaanood dhexdeeda oo Xasanna sheegay, afkiiska sheegay in meesha meel conflict ay tahay, aan ahayn meel deganeyn. Maxaa laisku wareereegana marka? Adduunka dhan oo maqashiya Xasan arrintaas, asoo af Ingiriis ku sheegay, weliba af Soomaali kuma sheegin, af Ingiriis ku sheegay inay eeridiina tahay Fardhiyo adiga iyo waxa kula shaqeeya inaad tihiin dad wuxuush ah oo dad dila oo daraawiishti oo meesha ka dagaalamtay, nin waalan oo wato, wadaad waalan oo wato. Marka intaa kadib maxaa idin sheega? Afku wuxuu ku yidhi yani telefishin caalami ah oo adduunka dhan laga yaqaan oo shikolobagaashay kula hadlay. The issue is in gobolkan is a very dangerous. Waa gobol oo wadaad waalan oo kasoo dagaalamay, waa gobol lagu dilay first president elected democracy oona lagu dilay, waana meel arrinteeda cakiranta. What is the next? Maxaa ku dhim marka intaa kadib?
Waay, marka macnihii ee aabbahay Deniyaa dilay, anaa dilay iyadoo la leeyahay.
Waa beenteed.
Adee hadda macnihii Korneel Shariifaa tahay.
Beenteed.
Aabbaha hadduu qof dilo, anaa dilay uu ku dhaho, macnihii qofkii miyaad la xisaabtamaysaa qaab walba iyo tabar walba, mise macnihii qof kale oo aanba sheeganin oo iska maqanaad leedahay isagaa dilay?
De waa sheekadii maaha ani shan ku dhaha qof kale maxaan qof kale ka raadsanaa? Ninkii dilaa bay hortaagan. Waa sheekadii ma ahan oo Baydhabo waxaa u diiday Jawaari Cabdicasiis Lafta Gareen degdegaan ugu duugeynaa meesha. Waa isla meeshii le maaha, waa isla meeshii. Jawaari sunta annagaa ku dilin, annagaa duuganay, annagaana meesha ku duuganayna. Baydhabo ma la geynayo. Haddana Lafta Gareen dhabarka laga saaro, Lafta Gareen oo qabrigiisa diyaariyay.
Yacni qabri lafta Lafta Gareen oo qabrigii qoday oo ma arkayse macnihii aas qaran u samaynaya oo la leeyahay oo kale waay, ma arkayse Lafta Gareenaa u diiday Baydhaba in lagu duugo, haddana waa dulmi.
Waa isla meeshii. Waa tii, waa isla meeshii, waa Khaali Guhaad fiiri car hal maalin oo soo joogsaday aabihii dhalay Ikraam ilaa maanta ma lahaay doctorka ilaa maanta ma lahaa. Ingiriiska jooga uu dhahayo Farmaajo iyo Fahada iga dilay. Habarta keliya bogdoodaysi haddana waa biloway iyadoo dhamma. Gabartaanna dhiigga aabaheeda iyo wax kale ma dhihi karaan, waayo ninkii dilay aad ku leh anaa dilay, ninkaas anay amray. Maxaa nin kale uu xaxaganaya? Maxaad nin kale ku geey oo xaganaysaa? Haddii uu gantaalka ku dhacay, ciddii doonta ha disho, ama Maraykan ha dilo, ama jaasuus ku mercenary ha dilaan oo Imaaraadka ka mid yahay, ama ha dilaan cid kale, laakiin ninka dilka geystay oo United States of America AFRICOM ay soo diri with coordination of Somali federal government, Somali federal government, ninka saxiixi kara in gantaal la duugana waa Xasan Sheekh Maxmuud. Xasan Sheekh Maxmuud, qabso haddaad naag tahay, adi iyo tolkaagaba cidoo ka dhashtay. Ninkan waxaa dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, Xamsana ku jiro, wasiirkiisa gaashaandhigana ku jiro, ay kulli ku jiraan. Laakiin Maraykanka waxaan ku hayaa Pentagonka hadduu ugaarsado qofuu asaga shakhsiyan uraadsanayay oon ilaa hadda taagan yahay dowlad alla dowladda ay joogaan nimanka oo argagixisada ah, Waa beegsanaynaa, waana fiirsanaya. Obama waa fiirsanayay iyo Clinton, Hillary Clinton iyo markii Bin Laden Axmed Abad lagu dilay. Markii la dilay kadib ay waxaa qaateen dhowr maalmood kadib ay yidhi Bin Laden waa dilnay, xataa meedkiisa waa diideen in dhul lagu duugo, badday ku tuureen. Waayo waxay yidheen haddaan reerkiisa siina ama magaala dhul aan ku jirno, wuxuu noqon karaa mazaar, qabuur lasoo ziyaarto. Meel alla meel lagu duugi ma hayaan weli, talaaj ma ugu jiraa, badday ku tuureen sida la sheegooyo miya, Allahu aclam. Laakiin waa sheegeen Abu Cumar Albaghdadi, waa sheegeen inay Ciraaq ay ku dileen oo ISIS ninkii u talinayo. Laakiin waxaanoo kale markay coordination jiraan internationally with another government, ninkaas Maraykanka wanted u ahayn oo yahay nin qarsoon mathalan ama oo uu daa hoostiis ka shaqeeya, ay soo amraan dowladdaas intelligencegeeda, Xasan Sheekh intelligencegiisa ay soo akhriyeen, ay faylka u gudbiyeen, oo GPS loogu xiray baabuurka, ayna caddeeyeen annaga hadduu informationka sax ahay, hadduu qalad ahay, coordinationka ama informationka wuxuu naaga yimid central federal government headkiisa. Federal government headkiisana waxa waaye informationka maha salaada ku shaqale sir soo aruurinta, waxaa ku shaqale local intelligencega oo meeshaas joogay oo ninkaas la socday dhaqdhaqaaqiisa, waxaa ku shaqale madaxweynaha, waxaa ku shaqale wasiirka gaashaandhigga oo amarkaas isaga naftiisa qayb ka yahay. Markuu madaxweynaha saxeexo, ase hoos ka saxeexayo. Dadkii dilay waa kuwaas raadsa maandhaay abgaalaa noqonina maandhaay, dadkaasaa dilay. Ummad kale oo aan waxba ku dhimin oo wax idinka dhexaynin ha xagxaganin. Haddii aad dhiigga aabbaha lacag ku qaadatay, waa another issue. Kaas Xasan issuegiisa soo qaadanayna waa another issue.
Haddii markaasi macnihi iyadoo sidaan warka u cad yahay, annagaa dilna laleeyahay, ma arkayse Deni iyo Puntland lagu xagxagto, macnaheedu waxaa weeye waa loo dan leeyahay. Qof loo dan leeyahay darajo kuma daaha waay. Markaasi waa bahashu way cimaamadaysan tahay soomaan, waa bahal cimaamadaysan.
Fiiri, saddex shay ba ogaa.
Ilaa iyo Villa Soomaaliya.
Waa la dilay, waa la dilay Xasan Shire Abgaal oo New Puntland ku dhawaaqay iyo Fardhiyo maanta oo Xasan u raaci doono New York. War cad waay, waxa waa caddi, waxa waa caddi in reer Puntland hurdada ka toosa, intelligence.
Waayo marka macnihii gabadhan hadda odayga uu dhalay ma la marin habaabiyey, iyadoo hadda macnihii waaqaca baraha bulshada adduunka wax walba ee kala cad yihiin, ma la marin habaabiyey mise iyadana macnihii waa la soo cimaamadeeyey? Maxay kula tahay?
Maya, mala marin habaabin, lacagay qaadatay gabadha.
Sidii Qaali Guhaad.
Wax Marin habaabin la dhahayo been. Waa og tahay sheeko waadax oo ujeedaa iskahees qaato. Waxay tiri odaga waaba dhintee, dhaxalkiisa intaan la gaarin horta waxaa lagu gaaraa gooso.
Marka waxaa weeye haddii cidladaas ay iska fadhidaan, argaxisaa lagu sheegay, shilin ma helaysaan waxba. Dadka Maraykan iyo Xasan ay isku dir, laakiin haddii boorso la keeno, nin dhintay, dead man tell no tales, nin dhintay kabiisa ka roon lacagaa macnihii waxba yaysan sheekada masaasay u egtahay. Laakiin dulmi sow maahan in qof aan dilin macnihii la yidhahdo isagaa dilay, ama dad aan dilin iyagaa dilay la yidhahdo, Puntland loo saaro? Xaaraan soo noqon mayso lacagtaasi.
Fiiri, mararka qaarkiis waxaa la dhahaa inaan hadlin waxa inaad hadasho waxa ku fiican inaadan hadlin. Yani Carab waxay dhahaa hadalka hadduu oo qalin yahay ama silver yahay, mararka qaarkiis aamusnaanta dahabka inay aamustay dahabka noqon lahayd gabadhaas. Waayo walaalkeeda hadlay oo Ohio ka hadlay oo yidhi annaga cidna uma haysano, laakiin arrinkan aabbahay meesha lagu dilay gacanta waxaa ku hayay Puntland. Puntlandna waa la xiriirna automatic markuu dil ka dhacay, siday tolka ii sheegeen. Puntlandna waxay gacan geysan karta waa soo geysatay, waa timid meesha, ciidan iyo saa waxba waa soo diray. Waxaa ka daba yimid Africa oo hadashay oo tiri annaga amarka waxaan ka haysanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, intelligencegiisa ha noqdo, gashaan military sectionkiisa ha noqdaan, local domestic intelligence ha noqdo, ayaga amarkooda kadib yaa waxaan ku ridnay ninka. Weliba amar waxay nagu siiyeen nolol maku arki karna Mukhtaar Robow Allah gaarsiiyo in nool ha ii keenin dhahayo. That's why saddex gantaa loogu dhuftay ninkaas.
Cornele, marka annaguna armaa Robow inta Baydhaba la soo diro Xasan iyo ay ku dhex dilaan, markaas kadib Hariinaa dilay ama eelahayaa dilay.
Bahasha meeshaas ilaan qof la dilayaa mararka qaar, ma ogtaha, kursi lagu fuulaayo sida Ikraan Tahliil hadda, caaqilkan oo kale oo Puntland raba in lagu dumiyo.
Maya, military Maya,
Marka annagana armaa Robow inta Baydhabana
Adduunka Adduunka dhan
isla kuwa soo diray intay meesha ku dilaan, ya Robow waa la dilaye, hahey, Lafta Gareen iyo qabiilkiisaa dilaye.
Waa dhici karta, waa dhici kartaa, waa dhici karta.
Armaa ciyaartaasi ilaan dilalka dhacaya Baydhabana sidaasay u ekaayeen, macnii dil qorshe leh oo la rabo in macnii baasha Jarmalka wuxuu dhahaa klein macnihii machen Elefant, macnihii wax yar oo laga dhiga maroodi iyo maroodi la yareeyo. Marka
Maya, fiiri, waa dhici kartaa ku dhooya. Hadda Kennedy aa la dilay maaha? Kennedy ilaa hadda Maraykanka waa diidan yahay inuu sirta fayalka sirta runta la fasaxo. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la dilay, dadkiisaa wax ka dilay, dadkiisaa wax ka dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Xaqiiq.
Dadkiisaa wax ka dilay, xaqiiqay tahay. Meesha lagu dilana ma ahayn dadki, weliba dadka Puntland ay kasoo jeedeen ay dilay, dadkiisa waay dadka dilay. Meesha lagu dilay laakiin waa meeshan oo hadda Xasan Sheekh khatar ku tilmaamay.
Annaga hadda Robow sidaan uga baqayno arbuu yimaadaa oo Hawiye adeegsadaan, maadaama ciil ay u qabaan, arbaynba nagu dhex dilaan isaga intuu Baydhabo yimaado, arba isla Hawiyaha ku dhex dilaan markaas kadib.
Fiiri, wax kasta filo, adduunku wax ma laha. Drone yimid, robot lagu dagaalamaya maanta oo bini aadam ahayn. IA wasiir noqotay, naag IA ah oo wasiir laga dhigay inay musuqmaasuqa la dagaalanto. Bini aadam dhan waa loo diiday. Marka waa dhici kartaa saa sheegayso, wallahi ha yaraysana hadalkan ha sheegayso Roobo inuu Baydhabo geeyo meesha lagu dilo, ama kuwan xataa mucaaradka qaarkood meesha lagu dilo, Cabdicasiis lagu saaray Shariif Xasan.
Intay kuu geeyaanay meesha ku dhex dilaayeen moogta iyaga.
This is the CIA dhesheeda waay.
Mid raxweynay shilimaad intay siiyaan hoosta kaga jira dhac intay siiyaan, Lafta Gareenaa dilay. Bug ma dhahday mise ma dhihin?
Waa markii lagu danleey maano.
Hadda macnihi mararka qaar macnihi qofka mas-uulka ah ee macnihi inta lagu dhex keeno oo kaa dhashay ayaa adiga lagugu burburinayaa si laysku kaa diro, soo maa?
Fiiri, fiiri, Anwar Saadaat intee lagu dilay? Anwar Saadaat intee lagu dilay? Waxaa lagu dilay dhooltuska oo 6da Oktoobar. Yaa dilay? Khaalid Ismaambuuli. Intay kasoo galeen oo xabadda iyo rasaas ku wateen baabuurada militariga oo dhooltuska watay, meeshay kasoo boodboodeen, xabaday ku fureen. Xusni Mubaarak wuxuu ku ogaay kursi hoostiisoo galay, kursi hoostiisoo galay. Meel laysku dili kara maa, meel dhoolatus military lagu samaynayo haddii aan wax ku jirin meesha, haddii aan loo soo fududeyn dhoolatus military ah maalintii oo 6da Oktoobar oo waadoo 21 October Maxamed Siyaad Barre taagan meesha lagu toogtay. Marka dadka hubka soo geliyey ee hubka la soo siiyey waa dad lagu shaqaysanaayo oo CIA da wax ka ogeed oo KGB da wax ka ogeed. In laga takhalusaa loogu talagalay, lan waa laga dhamaystay heshiiskii Camp David. Sanadaa loo sugay, sanadka ku xigina waa la dilay. U fiirsa hadda ya Masar godka waa la geliyey, asaasoo saxiixi Camp David, asaa tagay Qudus. Markuu soo dhameeyey asagii iyo Raabeenba labadaba waa la dilay. Labada saxiixi Camp David labadaba waa la dilay. Raabeen Yuhuuddiisaa dishay oo xaafad dhinaca ka gelisay. Sadaadna waxaa lagu dilay yani maalin oo kontroolkeeda xad dhaafi ayaa la dilay oo wax kasto la kontroolayo, lan waxa dowladda subnaa waa militarigii dowladda. Nimankaa intay kasoo galeen haddii lagu soo dhex qarin, waa saa sheegaysa, hadda waa lagu soo dhex qarinaa. Technicaas weligeeda jiri jirta, wax cusub maaha. Adduunka dhan taariikhdeeda akhriya, wax cusub maaha. Cabdirashiid Cali Sumar xabadda mamnuuc waa in qoriga oo fulaanka lagu qaato inoo soo geliyo. Ninaa lasoo dhexgeliya xabadda loosoo qoriga loosoo kaarijiyey, face to face uu dilay, face to face uu dilay.
Aad iyo
Saa sheegayso, adduunka hadda waa isbedel, qarxa la isku gelina hadda. Labada qodob kale maxay ahaadeen horetiina ka hadasha?
Kornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaliga ah. Door wanaagsan waa kaaga mahadnaqaynaa. Walaalayaalkaasi waxa uu Korneel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey laxamada waaweyn. Arrintan ma arkaysaa, arrin cimaamadaysan bay u egtahay haddaad.
Macnihii aa fududaysatid ma sahlana. Sababtay tahay macnihii gabadha uu dhalay ayaa la soo kiciyey caaqilka. Waay, Cabdisalaam baa qad ku jira. Cabdisalaam, idaacadda ku soo dhowow. Salaamullaahi calaykum. Halow Cabdisalaan, Cabdisalaan haddaad joogtid. Cabdisalaan waxaan u malayn oo la jooga. Halow.
Waa ku jiraa macalin, waa ku maqlayaa.
Waaya Cabdisalaan, idaacadda waad joogtaa. Ma arkayse gabadhii caaqilka uu dhalay Shaadiye Caaqil Cumar Cabdilaahi ayaa waraysi dhiibtay. Waxay dhahday ma arkayse aabbahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa dilay Puntland. Ma arkayse Maraykanka warqadda xataa aabbahay magaciisa kuma qorna. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihi uma macnihi kama hadlin. Yacni see wax u jiraan? Maxaa ku soo beegay Xasan Shire Abgaal markuu meeshaasi ka degay haddana gabadhii inay waraysi dhiibto?
Horta macallin, horta waan ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa meelay joogaanba.
Salaamullah.
Horta arrintan waa iska caddahay, waxaanu assassination waaye. Arrinta ninka loo dilo o dhan xataa assassination bay ahayd. Waxaana waxa weeyaan arrintii way caddahay oo de Maraykanku balan baa nin ku dilay bay yidhahdeen, nin kale oo intaasoo gantaalla waa ninkuna argagixisu ahaa bay yidhaahdeen. Arrintaas way caddahay oo muxuu ahaa dee hawada Soomaaliyana magaalada Muqdisho waa laga maamulaa, Puntland lagama maamulo, Danina ma maamulo. Dadkii dilana way caddayseen oo way sheegeen in ninkaas ay dileen argagixisaha. Marka aniga waxaa ii soo baxday hadal hadda uu korneylku lahaa, uu lahaa muxuu ahaa gabadhan lacag bay qaadatay oo laftigeeda muxuu ahaa xoogaa baa loo dhiibay. Hadalkaasa aniga galay. Midda kale aniga laftigayga waa waxa ii muuqda. Anigu waxaa ii soo baxday dadkii banaanbaxayay ilaa gabadha kulligood inay argagixisan yihiin, sababtoo ah ujeeddaduna ay tahay Puntland inay doonayaan inay dagaal la galaan. Gabadha laftigeedu waxaa ka muuqanaysa meesha inay lacag qaadatay. Waxaa kaloo kasii muuqanaysa ninkan laftigiisu inuu argagixisada lagu sheegaya uu ahaabaa meesha ka soo baxaysa, sababtoo hadduusan argagixisayn warbixin anu dheer oo laga diyaariyey baan dhegaystay inuu laba doonyood ay argagixisadu u gaday oo laba doonyood uu lahaa uu hubka ku keeni jiray iyo muxuu ahaa tudaha ciidamada iyo uu kusoo daadguri jiray, inuu Hargeysa ka soo kaxayn jiray argagixisadu markay Hargeysa ka soo degto, inuu Hargeysa ka soo kaxayn jiray oo dhinaca Puntland usoo gudbin jiray. Marka dadkan waa dadkii Puntland la dagaalsanaa argagixisada, kuwa banaanbaxaya walaa gabadha. Marka gabadhuna waxay u qaban tahay in saddex gantaal lagu dhufto.
Waayahay, marka waxaa leedahay dhuudo iyo saliid Xasan Daahir Aweys markii Puntland uu la dagaalamayay, marka macnihii meeshaasi dadka hadda mudaharaada ayaa macnihii uu la shaqaysanaya miya Xasan Daahirka argixisada keenay? Saasaad leedahay?
Xasan Sheekh Daahir waagaas wadaad buu iskaga dhigay, dadkuna waa iska jilicsanaayeen oo muxuu ahaa, laakiin asaga waxbaa u qarsoonaa. Laakiin kuwan hadda way caddahay, sababtaa haddii hadda Maraykankii xataa dilay odayga shalay tobaatay banaanbaxayeen oo Deni iyo reer Puntland iyo weliba qabiilo caayayeen. Maantana markii loo sheegay waxay rumaysan lahaayeen dadkii sheegtay inay yidhaahdaan bay leeyihiin Puntland bay u socot, laakiin Puntland diyaar bay u tahay. Muxuu ahaa waa iska celinaysaa argagixisada, waana la laynayaa meelay joogaan, gantaal mooyaane luglayn haddii la hayo hataa waa lagu fidaya.
Waay, laakiin gabadhan ma arkaysa waraysiga hadda bixisay sidii Qaali Guhaad oo kale oo gabadhaydii Farmaajo iyo Fa'aad ayaa dilay, war Rooblaa dilay, iyadoo la leeyahy may ma dilin, Farmaajaa dilay, Fa'aadaa dilay oo kale. Armay inay baashaan armay cimaamadaysan tahay, armay meel u socotaa baashaan?
Ma waa cimaamadaysan tahay macallina, waa cimaamadaysan tahay. Gabadhuna aabbaheedna argagixiso, iyaduna argagixisan waayo, because waxa weeyaan aabbaheed cadamo badan baa lahaa. Dadku way ka xishoonayeen oo waxaa laga xishoonayey muxuu ahaa reerkaas geeridu gashay iyo walaalnimo iyo tolnima looga hesho, laakiin hadday xishoon waayeen laga xishoon maayo. Waana reer argagixisa, aabbaheedna argagixisanimaa loo dilay, ayaduna waa argagixiso kala weyn.
Waay, ma arkaysa macnihi iyadu inay argagixiso tahay iyo aabbaheed ma caddayn karna annaga, laakiin sababta
Waxaa caddaynaya aabbaheed saddex gantaaloo midkiiba intaasoo bilyan joogaa lagu riday. Oday daciif oo oday dhaqan oo iska miskiin oo muxuu ahaa iska koofeed macnaha intaasoo gantaal oo lacagtaa jooga laguma rideen. Iyaduna waxaa cad inay aabbaheed iyo iyadu ay is ogaayeen oo ay argagixiso kala tahay, sababtoo waxa Dani loola soo aadayay reer Puntland iyo ama Majeerteen loola soo aadayo waa reer argagixisaa weeye. Marka waxa weeye odayguna argagixisada waxa weeye waxaa la hayaa haddaa waxaa la hayaa labadiisa doon Boosaaso lagu hayaa jirta oo waxay waday intaasoo tan oo tuutaa bay waday oo ninkan hadda la dilay waday baa jira.
Doonta kale, doon waxaa jirta la yiri, iyo labada doonyoodba waxay keeni jireen tuutaha, waxay keeni jireen rasaasta, Yaman bay ka soo daasur. Markii u dambaysana ninkan wuxuu la xirtay informationka la hayo, Xuutiyiintuu la xirtay oo Xuutiyiintuu la shaqaysanayeen waxa Maraykanka u dilay.
Waay, ma arkayse Cabdisalaanow, laakiin gabadhu maxay u dhiilaadahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii in coordination haddii warqadda ay ku taallo Maraykanka Africom ay soo saadhay? War Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aabbaheenna ka rabnaa sababta uu ku dilay intaasi. Maxay xataa hal mar Xasan Sheekh Maxamuud afka u soo marin laadahay Deni baa dilay? Sababta ay ugu adkaysanaysa Deni baa dilay iyo caddee, because adkaysi waxaa jira, Deni baa dilay, Puntland baa dishay, saasay leedahay. Adkay yani adkayntan intay ka keentay? Anigu waxaan ogahay baan dhihi karaa waxaasi waa saas, emphasize aan ku samayn karaa.
Macallinow, Puntland gacan bay ka geysatay. Gacanta ay ka geysatayna waxa weeye Boosaaso ciidan badan baa ka soo baxay oo ciidamada muxuu ahaa nabad sugidda, boolis baa Boosaaso ka baxay, Garawa ka baxay, baaritaan bay sameeyeen. Waa dadkii koowaad oo u gurbay, waa dadkii saamballada qaaday. Meeshan hadda gabadh ninkan lagu dilayo, tulooyinkan lagu dilayo, ay leeyihiin Majeerteen baa dilay, nin Majeerteena ma joogo. Ciidamada Puntland oo meeshaa joogana waa ciidamo beesha meesha degan u dhashay. Marka waxa dhan oo la abaabulaya waxa weeye xumaan waaye, laakiin xumaanta la abaabulayo oo Puntland lala raadinayo way helayaan, muxuu aha, waajibaadkeeda way helayaan. Muxuu aha, annaga barre inay noola yimaadaan ma ahan. Annagu argixiso ma noqono. Argixisada kuwii naga noqdo annaga naga dhashana waa lulaynay. Wixii kaloo argixiso ay soo urursadana waa la laynayaa. Diyaarad mooyaane nuclear haddii la hayo xataa waa lagu ridaya.
Maya, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aniga aan ku weydiinaayo, Deni baa dilay.
Macallina waa ogahay, macallina waa ogahay. Xasan kuma dhacan inay wax ka sheegaan, Maraykan kuma dhacan inay wax ka sheegaan, laakiin reer dadka Puntland bay doonayaan inay darre ula yimaadaan. Waana wax edab daran oo saqajaamina weeye. Waa dhegaysanayna Cali Xaraare, waa dhegaysanayna Cali Xaraare kii u qosli jiray, aahey ka daba oran jiro gabadhahaa waxaasoo caytamaya waanu arkaynay. Marka laakiin waxa weeye waajibaadkay leeyihin way helayaan. Waxa weeye xumaanta cid wax looga qaadaya male. Meeshaana Lascaanood waxaa ku shiraya argagixiso weeye. Firdhiya iyo gruubkiisa iyo kaguluusyada xirija waxoo dhan argagixiso waaye. Waxa meesha wax badan baan anugu sheego farta ku fiiqay. Magaalada Laascaanood argagixisaa joogta, anaa caddaynaya.
Waay, Maraykanka marka sababta uu u sheegtay uu yidhi dowladda federaalka abaabul ama isku duwid ka yimaaday ayaanu ku dilnay ninkaasi, oo waxaan dhihi karnaa marka sheegashada ay hadda sheegayaan warqaddan waxay ku timaaday miyaa waxay arkeen mudaharaadkan iyo isku dhac inay ka dhalan karto haddii ay ka sii aamusaan. Marka in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka dilay ama u abaabulay ayay dareensiinayeen warqadda, saasay ula soo degdegeen miyaa Maraykanka inay u caddeeyaan dadka?
Maraykanku way caddeeyeen. De Maraykanku waxay fartaa loogu fiiqay waxa formationka dhan iyo waxa arrintan keenay. Maraykanka laftigiisu dee stupid maaha. Xasan wuxuu ku shaqaysta maaha, rumuudu ku shaqaysta maahan. Xasan iyo Maraykanku waa isla fuliyeen dadka gudaha jooga oo ninkan argagixisada Ceel Buhubu ninkaanu ka baxay. Ceel Buhna waa meeshii midka abwaanka la yidhaahdo tegey. Marka baabuurka inuu saaran yahay, inuu baxay, inuu keligiis ahaa, dad Ceel Buu joogay oo ka dhashay beesha meesha degan ayaa jaajuusaya. Jaajuusnimadana waa dadu ninkii galuusyada xunaya meel dad uga tegay wey ama ku abuuray. Dadkan lacag bay qaateen oo ninkan layskama sheegin. Maxay ahayd toy Maraykankuna dee formation buu hayay. Bilaa without formation inuu nin intuu qaata gantaalo intaa jooga kuma u khasaariyeen. Warbixin buu haystay. Marka warbixintii yaa marka iska kaashan karo amar kale? Waxaa leh Xasan Sheikh iyo gruubkiisa oo ay ka mid yihiin Firdhiye, ay ka mid yahay Golosyo Xire oo Xamar tegey. Dadkay meeshaan keeneen argagixiso weeye. Ina Camay baa caddeeya, wuxuu yidhi way soo bixi doontaa meesha, waa media, sheegi maayo, laakiin way soo bixi doontaa. Dad xunxun baa jooga buu yidhi Laascaanood. Dadka xunxunna wax kale maahe, waa argagixisadii wey.
Waay, Ingiriisiga wuxuu leeyahay "Look for a needle in a haystack." Soomaaligu nin hali ka luntay haan gorof uu gacan geliyaa. Labay noqonaysaa haddii qof wax laga dilay qofi uu ku dhego ama uu dulminayaa ama ma arkayse macnihii waxbuu tuhmayaa. Maxaa gabadhan iyo reerkan caaqilkan la dilay ay ugu dheggan yihiin Puntland iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay ay ugu dheggan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Marna maxaa loo dhiilaya?
Horta macallin, saa ogtay ba nimanka argagixisada la yidhaha Al-Shabaab waxay ku nool yihiin Calmadow. Ninkaanuna Calmadow buu ku noolaa.
Muxuu ahaa, argagixisaduna waa deegaan deegaan ahaan way la joogtaa meeshay ka adeegato oo biyaha iyo raashinka iyo sahayda iyo dadka wax u keena waxa weeyaan waa dadka reer Sanaag weeye. Marka waxaa ka caddaatay dadkaasu inay argagixisan yihiin oo maadaama ay banaanbaxayeen, maadaama ay muxuu ahaa oo been ku banaanbaxayeen, haddana ficil ay ka ficil celin waayeen. Maxay ahayd toy, haddana ninkan formation iyagu dhiibeen baa lagu dilay. Marka waxa weeye dee ninkii meel buu ugu cayay, meesha ma aadaya, argagixiso weeye. Argagixisada waxay rabaan inay xoojiyaan oo Puntland oo dagaal ku jirto la dagaalamaya muxuu ahaa nimankii loola jiray Daacish bay waxay doonayaan, maadaama Puntland ay sheegtay oo hadda inay markay ka soo jeeto Daacish. Daacish hadda waa la dabar gooyey, wax yar oo adigu muxuu ahaa firxadaa la raadinaya. Muxuu ahaa kaydadkoodii oo dhan waa loo dhacay, sida muxuu ahaa saadkoodii, sida muxuu ahaa daawadoodii, sida rasaastoodii kaydka ahay, sida hubkoodii, wixii oo dhan waa loo dhacay, waana laga qanimaystay. Waxaa hartay inta marka firxadka oo buuraha ku cararay oo meelay ka baxaan waayey, kuwaas laflacaarigana ayagana waa la soo qaban doonaa. Marka la soo qabtana ujeedku wuxuu ahaa in Calmadow la aado, laakiin dad loo hiilin karo maba haba. Anugu waxaa soo jeedinayaa oo madaxweynaha Puntland u soo jeedinayaa, Calmadow ciidamada hawdir, sababtaa waxa weeye dadkii iyagaaba hoosta ku haysta oo haddana dadkii kugu cambaaraynaya oo banaanbaxaya. Dad marka iyagoo argagixisada hoosta ku haystana lagama difaaci karo.
Waay, Xasan Shire Abgaal oo dhacdadan markay dhacday kadib isla markii Garowe ka degay oo yidhi New Juba, New Puntlandaa la dhisaaya, iyo gabadhan oo ma arkaysa macnihi Deni iyo Puntland baa ka dambaysay leh, Xasan Sheekh Maxamuud oo afka la soo marin layaa ilaa hadda, macnihii maxaa ku sawirmaaya baashaan, xaggee u socotaa?
Wallaahi argagixisada, wallaahi Xasan iyo argagixisada iyo iyagu way wada shaqaystaan, waa dad connection ka dhexeeyo oo wada shaqaysta weeye. Sababtaa Puntland waxay kaga duwan tahay meelaha kale Soomaaliya, waxay kaga duwan tahay argagixisada asxaan uma samaysto, waxay tiir geyso iyo waxay fays ula dagaalanto. Waxa weeyaan dagaalku waa ka go'an yahay. Marka maxaa hadda Somalilantan nabadda waa meelaha la soo mariyo. Hadda ninkan laftigiisu Somaliland tuu Hargeysa buu tegi jiray, xiriir fiican buu la lahaa. Ninkii markii arrinta soo dhiraandiriyey buu ahaa, Cira lahaa heshiis baan doonayaa, raggii soo dhiraandiriyo lahaa goosha waa soo dhawaynayaa buu ahaa. Innaga markuu halkaa marayo nin dhaqan uu iskaga kaaya dhigayay, laakiin marka anigu warbixinada dhegaystay wuxuu argagixisada kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa.
Waay, Cabdisalaanow, laakiin ma arkaysa macnihii weli Deni iyo Siciid Puntland aad dishay ayaa xataa gabadhii odaygu uu dhalay ee idaacadda la fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud marna afka lama soo marinayo ee dawladdiisii. Ma laga yaabaa dagaal sokeeye inay baashaan dhaliso?
Wallaahi dagaal sokeeye dee yaa wax ka haysa? Cidda wax ka haysata ay qoriga la soo aadayeen ha la soo aadan. Yaa uga futaliita ninkii dagaal sokeeye? Meeshaan dowladda Puntlandna ma dilin, muxuu ahaa qabiilka hadda ay caynayaan ama jeerteenna ma dilin. Dee hadday qabiil dagaal qabiil doonayaan, weelkaan baanu leenahay. Waa waxa weeyaan ninkii waxay ka helaan ayaysa waxba naga sii.
Waay, maamulka Waqooyi Bari maxay ka leeyihiin kiiskan oo Laascaanood fadhigiisu yahay hadda?
Maamul uma aqaana aniga, burcad meesha iskugu tagta aqaan meel anigu maamul uma aqaano meeshaas. Meeshaas meel argagixisa iskugu tagtay weeye. Wax la yidhaha maamul oo meeshaa ka jira totally ma jira. Argagixis, koox argagixisaa baa meeshaa ku jirtay, maamul argagixisaana waa laga dhisay.
Waay, laakiin macnihii waxaad doonta u aqoonsanaa, maxay ka leeyihiin kiiskan?
Maya, anigu dee kuwaas uma aqaanaba inay maamul yihiinba uma aqaanaba, dad wax la joogaba uma haystaba. Horta dadka markaad u aqoonsan tahay dad wax la jooga inay yihiin baad odhan kartaa, ba maxay ka yidhahdeen baa la odhan karaa, laakiin anigu totally uma aqaano maamul.
Waay, gabadha laakiin Shaadiya oo macnihii caaqilku u dhalay waxay leedahay Puntland ma arkayse way ka aamustay, mar hadday ka aamustayna iyadaa ka dambaysa. Maxaad ka leedahay?
Puntland dee information ma hayso, ba iska hadlaysaay. Gabadha ma afkeeda lagu hadlaya, waa laga aamusaya. Ma annaga ninkaas nin dambiilaha buu ahaa, dambiilada intaa qaadana difaaci mayno. Nin dambiilaha baa ninkan waa la dilay, inuu argaxisaha baana loo dilay. Maxaa uga hadlaynaa? Maxaa kama hadlayno? Reer Puntland kama hadlayaan. Ninkan waa la dilay, that's all. Waxaa loo dilay argagixisanimo. Ma waxay rabtaa in la yidhahdo argagixiso annagu? Ma waxay rabtaa inaanu argagixiso difaacno? Argagixiso difaaci mayno, dagaal baa naga dhexeey.
Waay, laakiin waxay ku doodaysaa gabadhu ay leedahay meesha lagu dilay aabbahay, waxay leedahay waa meel Puntland ay ka taliso. Marka Puntland haddii ay ka taliso iyadaa mas-uul ka ah, sidaasay leedahay.
Macallinow, saa ogtahay dadku qabaa'il waaye. Meesha ciidanka jooga iyo booliska ka shaqaynaya, Puntland ka shaqaynaysa, waxa weeyaan meesha gobol walba isagaa is xukuma. Dadka jooga waa dadka u dhashay deegaanka.
Hadday wax cid dishayna waa dad deegaankaa weeye, cid ka baxsan maaha. Isla iyaga wey ha isweydiin ninkooda ciddi dishay, iyaga ha isweydiin. Meesha qabaa'il baa layahay, dowlad xoog badan ma jirto. Puntland meelahay ugu tabar yar tahay bay ka mid tahay dhulkaas oysan xoogga weyn ku lahayn. Marka ayaga ha isweydiiyeen, hadday Puntland meesha xoog ku leedahay, buuraha Calmadow argixisa ma saarnaayo, mar hore ka daadin lahayd. Meeshaan waxa weeyaan ayaan dhahaasa Deni baa yidhi waa imaanayo, waatay ku banaanbaxayeen oo calanka gubayeen. Haddana muxuu ahaa hadda maalintiina waatay haddana calanka gubayeen oo lahay argixiso. Meeshaan Puntland xoog iyo awood kumay laha. Meeshaan qabaa'il waaye, qabaa'ilkuna isagaas maamula. Wixii ka xumaadana iyagaa iska xumeeyey, iyaysan cid kale eersan oo dusha ka saarin.
Waay, laakiin qodobka ah, ma arkayse, dhulkan Puntland baa maamusho oo ka talisa, haddii dhibaata ay ka dhacdayna, ma arkayse, Puntland iyadaa looga fadhiyaa in, ma arkayse, ay ka hadasho. Sow xaq uma lahan gabadha warkaasi Puntland sow xiri maayo hadday
Maya, xaq umay lahaa, xaq umay lahaa. Iyada laftigeeda umay hoggaansanaa, laftigeedaan u hoggaansanay. Puntland waxay leedahay Maakhir baana oo waqooyi bari baana oo lugta dhaqaad oo mar waqooyi baanahay leh. Marka meel iyaduba qasanba, mar waxay leeyihiin Somaliland baana, mar waxay leeyihiin muxuu ahaa Maakhir baana la yidhaha, mar waxay leeyihiin Dhulbahanta wax la dhisano waxaana la yidhaha waqooyi bari. Meel xasiloon maaha. Marka dadku iyagu meel kugu toosan yihiin oo meel ay maaragtay maamulkaaga u hoggaansan yihiin baad horumarin iyo wax walba iyo muxuu ahaa maamul iyo wax walba kantarooli kartaa. Marka meel Puntland si buuxda u kantaroosho maaha.
Waay, wasiirka ganacsiga oo, ma arkayse, shirka Laascaanood waqooyi bari lagu dhisaayey Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii soo dirsaday. Hadda Xasan isagoo isku dhicin, jagadan waa laga qaadaya, laad baa lagu dhufanaya.
Waa kee kaas?
Maxaa kaaga baxaya wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Warsangeli ah oo abwaanka ay isku
Wallaahi aniga kaas waxa weeyaan macno weyn ma lahay, nin mooryaana buu ahaa, sababtoo ah waxay ahayd to isaga iyo meesha la yidhaahdo isaga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii arrimaha gudaha, muxuu Cali Kurtub. Cali Kurtub iyo isagaa meesha isku dhirbaaxay. Cali Kurtub wuxuu kula dagaalamay baa oo ku dhirbaaxay weliba. Maxay ahayd toy maxaa Maakhiru sheegi weyday, muxuu ahaa laba dowladood baa isku biiraya ayuu ku dhirbaaxay baa layidhi. Marka kaasu mid iska reer baadiyaa buu ahaa, markii horeba wax lama joogin.
Waay, Cabdisalaanow, ma arkaysa ciyaartan xaggay ku dhammaan doontaa bay kula tahay, mar haddii aan aragno sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale ay u cimaamadaysan tahay oo Qaali Guhaad ay lahayd?
Wallaahi waxay ku dhammaanaysaa wallaahi Puntland wallaahi waxay ku dhammaanaysaa arrintan.
Faad iyo Farmaajo dilay.
Horta argagixis hadday soo gasho, reer Puntland bannaanka ka yihin. Annagu wax argagixisa ama difaacayno. Muxuu ahaa ninkaasu waxaa lagu dilay oo loo haystay argagixiso, gabadhiisuna lacag bay soo qaadatay, argagixisaday ka sifatan tahay. Ciddii nagu eedaysaana waa naga gardaran tahay. Argagixiso iyo annaga dagaal baa naga dhexeeya. Dadka banaanbaxayana waa argagixiso, anaa caddaynaya. Haddii aysa argagixisa weyn, Xasan baa loo sheegay may ku banaanbaxan. Meesha argagixisa baa joogta, bamkuna halkaa ku ekaan maaye, bam fara badan baa ka dhacaya maadaama ay argagixisada xoog ku leedahay.
Waay, adiga ma kuu muuqataa marka arrintan in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay oo, ma arkaysa, macnihii
Way soo abaabushay, way soo abaabushay. Markii lacag baa loo qaybiyey dadkan, lacag baa loo qaybiyey markay banaanbaxayeen, lacag baa loo qaybiyey. Gabadhaan xuntaa ee hadda qaylqaylaysan oo aabbahay baa argagixisa dishayna waxay ka muuqanaysaa inay lacag qaadatay, sidii hadda korneylku sheegayaba inay lacag qaadatay baa meesha ka cad. Marka dad waxa weeye qadiyadooda lacag iyo argagixiso iyo balaayo tahay, suuq madow ku shaqaysanaya, black market ku shaqaysanaya, annagu muxuu ahaa ma dhex boodana, bannaankana ka taagana.
Laakiin gabadhu waxay dhahday Maraykanka warqadda uu soo saaray aabbahay kuma qornayn magaciisa. Marka ma arkaysa?
Aabaheed Maraykan maba yaqaanba, aabaheed maba yaqaanba magaciisa. Waxa weeyaan argagixiso ay dileen buu ahaa. Maxaa ahaa Bilaadin markay dileen argagixisada kii u weynaabaa dileen, Bilaadin bay lahaay, hebel hebel Bilaadin miyay lahay? May lahayn. Haddana may soo qaadin aabahood. Aabaha adiga hadduu magac ku lahaa, dee Maraykan magac uma laha. Argagixiso ay dileen weeye. Kuwa buuraha hadda Calmadow lagu dilayo, malaayiin baa lagu dilay argagixisaa, magacyadooda yaa yaqaan oo diyaarada lagu duqeeyey, kuwaasuna ka mid ahaa isaguna.
Waay, dilka aabbaheed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa ma ku lug lahaayeen mise bannaankay ka joogeen?
Maya, Xasan waa ogyahay, Xasan waa ogyahay, Xasan waa ogyahay, Xasan waa ogyahay. Xasan waxa weeyaan wuxuusa ogeyn Soomaaliya kama dhacayaan. Waxa weeyaan ninkii ugu sarreeya Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa baa lagala soo cararayaa, dadaan waxba ka ogayna muxuu dushaa laga saaraya, mana shaqaynayso. Dulqaad arrintaas wax dulqaad loo dulqaadan karana maaha. Wax edabdarro cad weeye, waa saqajaannimo, waa gudnimo waxay wadaan dadka waxaa ku kacaya.
Waay, dawladda, ma arkayse, Maraykanka warqadda markay soo saaraysay isku duwidda dawladda federaalka Soomaaliyeed dilkan ayay ku soo qoreen. Maxaa dawladda Puntlandna loogu soo dari waayey?
Warbixinta.
Warbixinta maxay ahayd, macallin, oo igu celi halkaa?
Duqayntan caaqilkan la duqeeyey ee Sanaag lagu duqeeyey, warbixinta Maraykanka waxay soo qoreen "in coordination with the federal government of Somalia", macnihii isku duwidda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Africom baa fulisay, abaabulka dowladdaa lahayd.
Sax sax sax.
Okay, warbixintaasi warqadda lagu soo qoray maxaa Puntlandna loogu soo dari waayey oo loo dhihi waayey Puntlandna qayb bay ka
Waxaa loogu soo diri waayey dadkii ka wada shaqeeyey iyo Maraykanka ka wada shaqeeyey oo dilka geystay bay ka hadleen. Marka Puntland laguma soo darayo, maadaama Puntland ay local government tahay, dee dowladdii waddanka mas-uulka ka ahayd. Xasan isagaa madaxweynaha, yuusan awood lahaanin, yuusan waddanka wada xukumin, laakiin asaga ayaa qaranka madaxweynenimada Soomaaliya haysta. Marka asaga waa lagala tashanaya. Hadda Puntland hataa wuu isku dayey, muxuu ahaa, markii lala dagaalamaya Calmiskan diyaaradaha duqaynaya Puntland, asaga waa lagu cadaadiyay mooyaane, asagaa la weydiiyey. Asaga waana ogyahay diyaaradaha markay dulimaadka samaynayaan iyo qaraxyada ay samaynayaan Calmiska ay ka geynayaan. Ma waxa u malaysa inuusan ogeyn? Waa ogyahay, laakiin hawsha Maraykan baa fulinaya, Imaaraad baa fulinaya, permission isaga laga hela weeye, maadaama madaxweyne Soomaaliya sheeganayo. Marka Puntland dee waxba laga madi, waa government. Diyaaradaha soo galayo hadda uu leeyahay hawadaa xiray, soo ma ahan inuu isagu qalankii Soomaaliya oo madaxweynenimo haysto? Marka Puntland dee dowlad madax bannaan maaha, Soomaaliya hoos tagtaa. Marka wax walbana waxay ka soo filayaan waa Villa Soomaaliya weeye, bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Waraysiga gabadha, ma arkaysa, caaqilka uu dhalay waan aragnay, Shaadiya, laakiin mudaharaadkii ka dhacay Sanaag ma waxay kula tahay inuu abaabulnaa mise iskooda dadkaasi in, ma arkaysa, ay u bannaan baxeen?
Maya, wax abaabulan buu ahaa, wax abaabulan buu ahaa oo lacag lagu baxshay buu ahaa, wax abaabulan oo lacag lagu baxshay buu ahaa, wax lasoo abaabulay buu ahaa oo la doonaya Puntland in lagu suurad xumeeyo. Laakiin Puntland ku suurad xumaan mayso. Puntland dad baa leh, way ilaashanayaan, shalayna way ilaashanayaan, maantana way ilaashanayaan. Maxay ahayd tahay naag xun oo qaylisayna annagu dameer hadlay nogalama duwana. Naagta xuntaa laleeyahay ninkii baa dhalay, muxuu argagixisada.
Waay, ugu dambayntii, macnihii arrintan ujeeddo in laga leeyahay ma kula tahay adiga?
Way caddahay ujeeddadan, way caddahay. Ninkan ujeeddada way caddahay. Waxa weeyaan ujeeddada ujeeddalaan maaha. Waxa weeyaan ujeeddadan way caddahay. Waxaana waxaa laga soo magaalada awalba dad laguma layn jirin. Waxa weeyaan dadka Xamar ka yimi oo argixisada soo xambaarsada oo ninkii galuusyada xiraya oo ka mid yahay oo ceel buux laga caybshay. Anuu ninkaasaa ukunta meesha uga tegay waan malaya dadkii muxuu ahaa ninkan jaajuusay, sababtoo gaarigu markuu baxayay keligiis inuu wato meeshuu aaday diyaaraddu maaha, dad baa la shaqaynayay oo weliba dad muxuu ahaa dad wax kala og oo isgaarsiin haysta baa diyaaradaha la xiriirayay oo wax u sheegayay. Marka meeshaan diyaaraddu iskamay soo gelin. Muxuu ahaa markuu inuu magaaladan jooga yaa ogeysiiyey? Inuu kaligii baxay yaa ogeysiiyey? Muxuu ahaa midda kale dee nimankan Maraykanka ninkan muddaan raadinaynay bay yidhahdeen ku raad joogtay. Ninkan Somaliland buu ka tirsanaa oo tegi jiray, Yaman buu tegi jiray oo wax ka keeni jiray. Dhinaca Puntland xiriir buu lalahaa oo waa ka Daniya la sawiraa. Dani baaba sigtayba inuu isku qarxiyo maadaama argaxiso ku shaqo lahaa. Marka ninkaanu muxuu ahaa nin fara badan buu ahaa sida la sheegayo oo wararka aanu ku helayno, nin fara badan buu ahaa. Marka gabadhaanuna waxaan u malanayaa ukuntii uu ka tagay argaxiso inay tahay.
Waay, ujeedka rasmiga ah oo arrintan laga leeyahay maxay tahay marka?
Dee ujeeddada waxaa la doonayay dadkan Sanaag iyo in Puntland la isku diro baa meesha ka muuqanaysa, iyo maamulkan gacan kurimiskaayoo waqooyi gacan kurimiska for examplekaayoo muxuu ahaa laleeyahay waxaa laga asaasay meesha Laascaanood. Anuu maamul u aqaanee.
Marka bahashan waa bahal Puntland loogu talagalay in lagu dumiyo, saasaad leedahay. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa Cabdisalaan oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan ka hadlaynay maantay arrintii caaqilkii Warsangeli ee lagu dilay aaggaasi Badhan, Caaqil Cumar Cabdilaahi, Allah u naxariistee, oo ma arkayse markii hore la yidhi Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dambeeyey mudaaraadka, balse laakiin dowladda Maraykanku ay caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliyeed iskaashi ay soo jeedisay ee lagu dilay. Laakiin hadda macnihii waraysi ay bixisay gabadha uu dhalay caaqilka oo lagu magacaabo, sidaan aragnay, Shaadiya Cumar Cabdilaahi, waraysiga ay ku leedahay aabbahay Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay iyo Puntland, isla markaasna macnihii waxay berri ka dhigtay Maraykanka iyo dowladda federaalka.
Ma soo hadal qaadin dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan sheegin. Waxay abbaartay Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dambeeyey. Marka baashaan inay cimaamadaysan tahay ayaad mooddaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale iyo mar saddexaad waxaan rabaa, ma arkayse, garta Allay taqaannaa. Gabadhaasi laba jeer baan meeshaan ka shidnay, mar cod iyo mar muuqaal ah, laakiin hadda mar kale ayaan rabnaa in aan muuqaalka idinku soo celinno, kadibna xukun inaad idinku goysaan, insha Allahu tacaala. Gabadha waa tanaa.
Ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna, magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yir casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqaynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin, waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaab kama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna, magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Waaya, meeshaasi markay joogto marka, dhegaystayaal, daawadayaal, su-aasha ma arkaysa aan qabnaa waxaa weeye, bahashaan ma u cimaamadaysan tahay sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale iyo Qaali Guhaad oo kale? Ma u cimaamadaysan tahay mise waxbaa dhiman? Su-aashaasi ayaa meesha taalla, dhegaystayaal, daawadayaal. Haddii ma arkaysa dowladda Maraykanku ay leedahay macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa isku duwidda iska leh, haddana sidaas ay tahay Siciid Deni iyo Puntland ayaa dilay aabbahay ama caaqilka la leeyahay, bahashan xaggay u socotaa? Kiiskan ma u eg yahay kii Ikraan Tahliil Faarax oo lalahaa mar walba Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay? Wareedhe, Rooblaa dilay iyadoo la leeyahay, caddaynaan hayna maya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Sidaasi baasha ma u muuqataa mise waxbaa dhiman? Marka intaasaan ku soo koobi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaalidu ma arkaysa macnihii xaqa ha ka hadasho, gartana meesha ay jirto faallada ku reeba.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.